Fadeexa lama rabo, laakiin sixir baad samaysay, soo maaha? Dembiga inaad ka toobad keentid, inaad sheegtid waaye, isa sheegtid yaa.
Sheekh, waa baxaynaa hadda, waa iska baxaynaa, wayna raysanaa insha Allah.
Gabadhaasi Gabadhaas haddaad ka baxdaan, caloosheeda sidii hore ma kusoo laabanaysaa? Waxa ma cunaysaa?
Insha Allah, haa.
Sixirkiina iyo balaayadii iyo baktigiina waa la noqonaysaa, soo maaha? Meelaha haddaad ku dugteena waa la baxaysaa, soo maaha?
Haa. Sheekh, waa baxnay, waa baxnay.
Marka dambe waxaa ballan waa Marka dambe dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, waa kuu digaya. Gabadhaasi caloosheeda sixir iyo wax haddaa meel ku dugteen ugu jiro, waa next time saanaa la idin qabanaya, waa la idin fashilaya. Miyay maqlaysaan?
Insha Allah.
Maanta laidinma fashilayo maadaama aad ashaadateen, okay? Maadaama aad ashaadateen, maanta waa idin fasaxaynaa, waa la idin fasaxayaa. Laakiin gabadhaas haddii caadigeeda kusoo laaban weyso, waa waaye, waa la idin soo qabanaya, kalaamka Ilaahay aa idin soo qabanaya.
Haye Sheekh. Waa baxay, waa baxay, iska baxay.
Ma fahmaysaa? Bobsi, bobsi, ka dhamaa, bobsi, bobsi, bobsi. Allahu akbar soo qora, walaalayaal, Allahu akbar soo qora. Gabadha walaasheena ah waa wareysan doonaa insha Allah. Isbeddel haddii ay dareento na way nala wadaagi doontaa biidni Illaahi albaari. Kulligana Ilaahay weyneyna, walaalayaal. Allahu akbar soo qora, Allahu akbar soo qora. Aan Ilaahay wada weyneyna dhammaanteenna. Kalaamka Ilaahay bay ku dawowday, maasha Allah. Wixii bay ka baxeen, caadi bay noqotay. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaal, mii maqlaysaa?
Haa, sheekh, see tahay? Waa fiicanahay.
In wax ay kaa kor hadleen ma maqlaysay? Alxamdulilah. Wax inay kaa kor hadleen ma maqlaysay, walaal?
Maya, laakiin waa gubinaya.
Wax aa ka ogtahay ma lahan.
Markii hore waa gubinaya kowga hore.
Laakiin inay wax kaa kor hadleen, inay wax kaa kor hadleen ma maqlaynin, walaal? Waxba ka ogid, waxba ka ogid.
Maya.
Oo waa kuu wallaahi bilaahi tallaahi, waxba ka ogid.
Maya, ma ogid.
Wax yar xataa ma maqlin, wax yar xataa ma maqlin.
Markii hore kowga hore, markii hore waa maqlaya, markii dambe laakiin maya sheekh, waa gubanaya, korkaa ka gubanaya.
Qaybta dambe waxaa ka maqlaysa malaha. Okay, qaybta dambe waxaa kaa kor hadlay jin buu ahaa, jin kale qofka ma maqlaayo. Wixii dambe kaa kor hadlaya jin buu ahaa, okay? Marka wuxuu sheegay in sixir lagu siiyey oo calooshaada hilib sixir ah aad cuntay. Marka waxaa lagaa rabaa inaa meeshaan 2 maalin kaleeto kuula kulmo, qur-aan kale aa kugu celiyo. Laakiin waxaa kaa rabaa maalin kasta inaa cabtid 2 liitar oo biyo oo tahliil ah.
Haye.
Si markaasi sixirka calooshaa loogu sameeyey oo u baaba'o. Maalin walba waxaad ku celcelinaysaa 100 jeer kaliga adigoo ah "Wa min shari xaasidin idaa xasada" 100 jeer. Maxaa yeele, markaa aayaddaad ku celcelisay ayuu sixirkaagii oo adkeysan waayey, okay?
Haye.
Maalin walba 100 jeer aad samaynaysaa "Wa min shari xaasidin idaa xasad" adoo qeelinayo, biidni Illaahi albaari. Haddaan anaga online quraasaarka inaad ka qayb qaadan kartaa bishii 3 maalin ah, anaga kugu caawinayno oo joogto ah, ama waxaa samayn kartaa dadka guriga kula joog inay ku caawiyaan. Laakiin 100 jeer aad indhaha xiranaysid oo aad ku celcelinaysid, aad xoog u dhehaysid "Wa min shari xaasidin idaa xasad", calooshaad mu jeedaa, "Wa min shari codka ka soo baxaya caloosha iyo dhuut xir, markaa xoog u qeelisid, calooshaa ka dareemaysaa jirkaaga. Markii dambe insha Allah sixirkaaga wuu soo baxayaa biidni Illaahi albaari. Okay?
Insha Allah sheekh, insha Allah, haye sheekh.
100 jeer ku celcelinaysaa, laakiin waxaa kugu bishaareynayna wixii shaydaanka jirkaaga ka kor hadlay wuu islaamay, wuxuuna sheegay ciladaada inuu yahay sixir. Sixirkaasna tahliil baa lagu daweyn karaa bis, biyo badan oo tahliil ah kugu filan.
Haye, 2 liitara aqrisanaa subax kasta.
2 Liitar oo tahliil ah ayaad cabaysaa maalin kasto. Waxaad ku akrinaysaa saddex faataxo, saddex qulwalle, saddex qul acuudu birabbil falaq, saddex qul acuudu birabbinaas. Kadibna waxaad samaynaysaa indhaad xiranaysaa, saasaa ku joogtaynaysaa. Waxaad samayn kartaa bishii quraasaar online aan sameynaa jiro 3 maalin oo joogto ah, ama xarunteena free waaye, lacag la'aan waa noogu soo booqan kartaa. Meeshaan aad arkaysid waa xarunteena quraasaarka, ma arkaysaa?
Ha.
Halkaas baa lagu quraasaara, waa meel aad u weyn, walaalaha dhan ay imaadaan, ma arkaysaa?
Ha.
Ya.
Ha.
Ma arkaysaa, walaalayaal?
Ha.
Dhammaantiin waa imaan kartaan, waa free quraasaar. Meeshaan haddaad imaadaan, halkaas baad fadhiisanaysaa, samaacadaha waaweyn baa maaragta lagu quraasaaraya, gurigaa lagu imaanayaa biidni Illaahi albaari. Waad arkaysaa, sooma, walaalayaal?
Waa ku soo wacaa sheekh, mobilkaada waa save garaysta, waa ku soo wacaa.
Insha Allah nala soo xiriir, quraasaarkeena nagu soo booqo insha Allah ya.
Haye sheekh, haye, salaamu calaykum, haye.
Wacalaykum asalaam.
Ninkaasi qabiilkuu yahay iisoo ogow.
Yaad ku tiri iisoo ogow qabiilkuu yahay?
Gabadhii aan saaxiibka ahayn, Majeertaanka ahayd.
Baad ku tiri ninka iisoo ogow qabiilkuu yahay?
Qabiilkuu yahay walaal iisoo ogow.
Haye.
Dee maanta walaal nin Dhulbaantaa qabiilkiisa wuxuu u qariyay khalad weeye.
Waa rune, waa rune.
Waxaan ku idhi, walaal Faysalow, aniga maanta ima siinaysid, kow bil ima siinaysid, guri kuma degano, ma garatay?
Isaga markaad ku tiri, fiiri, markaad ku tiri qabiilkaagii maxaad u qarisay, wuxuu ku yidhi Isaaq baa necabahay miyaa?
Wuxuu igu yidhi horta calanka Isaaqa labada qancood baa ku xirnaa gacan bay.
Calanka Isaaqa labadaada gacmoodba ku xidhnaa.
Gacanta.
Isaaq maahay, calanka Somaliland baad ku xidhneed dheh.
Haa.
Haa, maxaa qaldan?
Gacanteeda ma aragtid?
Yaa.
Gacanteeda ma aragtid?
Hadda waan arkaa, haa, waxaa kugu xidhan caag madow.
Gacanta ay xanuuntay, waan iska furay.
Waa run.
Wuxuu igu yidhi maba arki karaba walaa, waa necebahay oo haddaad necebtahay waxaan ku dhahay maxaa
Maxaad markaa nacaybkaa dartii buu Majeertaan u sheegtaa?
Haa, waka igu yidhi Walaa aniga maanta bil ima siisid.
Haa. Haye.
Guri kiraa kuma degani.
Haya.
Waan xanuunsanayaa.
Haya.
Reednaan kula hadlaya, udhaal baan deganahay.
Sax.
Oo dee maanta ma joogo xaafadayadii anigu.
Waa run.
Aabbahay wuxuu taagan yahay gabadhaydii way iga waalatay, nin waxaan la garanayn bay u waalatay buu leeyahay, way raadinayaa.
Majeertaan iyo Dhulbahanta ay guursatay buu leeyahay.
Way raadinayaa. Waxaan ku yidhi aabbo, sow shalay igumaadan dirin inuu maantan Ilaahay iga reebo, ii ducee.
Haye.
Saasay tahay dee walaa naagu meel ku xidhan nin kalena walaal ma shukaasan karayso.
Waa rune.
Ma garatay?
Ha.
Waxa aan ka rabaa oo kalaataa ninkan.
Hal mar, ninkuma ninkan ba?
Faysal baa kani.
Ninkan, haa.
Waa tuuga Majeertaan iyo Dhulbahante, haye.
Waxa aan ka rabaa maanta walaal inuu warqadayda siiyo iyo meherkaygii barta igu siiyo, ugu kala tagno, ugu kala yaacnaan ka rabaa anigu.
Okay, intaynaan kala yaacin, waabaad kala yaacaysaan indhahaan arkaye. Ninkan hadda muxuu ku lahaa? Hadda markuu muxuu kuu soo qorayay?
Maxaad iga qaadi kartaa buu yidhi siilka hooyadaa wase.
Buu oo cadba.
Maxaad iga qaadi kartaa liisanka u tagtay meesha maxay tahay buu igu yidhi.
Oo miyuu ina daawanayaana?
Wuu ku daawanayaa, haa, garaadka ugu qoran.
Garaad?
Garaadka ugu qoran, haa.
Garaadka maxaa u raaca?
Faysal Garaad ugu qoran, Faysal Garaad.
Faysal Garaad, haya. Marka allahuma salli calaa Maxamed, yaa u sheegay ilmihii inuu soo dhacay?
Kaanaa u sheega ku walaal dhaktar baan jiifaa, ilmihii weli qubanayaaye. Lacag aan isku daaway walaal ii soo dir baan ku yidhi.
Haye.
Wuxuu igu yidhi ma lacag baan hayaa? Lacag ma hayee, adigu ismaaree. Haye baan dhahay, waxaas dhahay Najmay ninkaagii weeye, u naxariiso.
Waa rune.
Gurigii baa ku dhacay, lacag $1000 ka luntay, shaqadii baa laga caydhiyey, ma garatay?
Haye, markuu soo noqday?
Maya, anigoo xanuunsanaya dhakhtar jiifo i khiyaamay, soo maahin?
Haa.
Ugu yidhi wax lacagaa ma hayo, adigu ismaaree.
Haye.
Waan ismaareeyey, lacagtii dhakhtarkan iska bixiyey. Wuxuu igu yidhi oo kale bisha markay dhammaataan ku siinayaa lacag.
Ninku waaba nin qurux badan, waaba suqaare. Naya, adiguna waad qurux badan tahay, quruxdiina bay sashay. Haye.
Buhoodle, waxaad weydiisaa Biljamka mise kugu yiri dhe mise waad ku ogeed halkaa hubi dhe Biljamka ma degan intaana aqaanay.
Ninkani ma Biljinkuu degan yahay mise meel kaloo Yurubta ah?
Biljam buu degan yahay, walaashii baa Yurub degan, Baaja.
Baajaa Yurub degan, isaguna Biljin buu degan yahay. Bal hadda u fiirso, walaashii Baaja baa Yurub degan. Yurub xaggay ka degan tahay iyadu?
Yurub ma garanaya meesha ka degan tahay.
Haa, isaguna Biljin buu degan yahay.
Ala thank you madax.
Isagaa Biljam ka degan, haa.
Haye.
Halkii waa dhagyaa, way ku jirtaa.
Ma kuu qirtay markii aad ninkani in yarna ma kuu qirtay?
Okay, Mobilkii kalaa ka baqan hade.
Ninkani ma kuu qirtay in yarna inuu markaa Dhulbahantay yahay? Ile xitaa waa kan garaadka ku qortaye.
Ha ka sheegin, uu wandhacadaynayaababa, hore usoo fadhiyaababa.
Imise bilood buu kula noolaa, qaali?
BBC, thank you.
Waxaan ku noolaa, waxaan ku noolay 2 bilood baa wala joognay aniga isagu.
2 bilood guri ma kuu dhigay? Aroos ma kuu dhigay? Muxuu kuu qabtay ninkani?
Wuxuu ii qabtay ma jirto, wuu isil. Maanta heerkaan taaganahay inaan digto ka dhex ooyo isagaa dee u kalifay weligii.
Thank you, Sultan.
Maya qaali, halkaasaan dib ugu yaro noqonaynaa. Annagu waxaan rabnaa wax walba inaanu ogaano. Ninkii markii aad isbarateen, adigoo adiguna baasaboor raadinaya, migrationka aad isugu tagteen, waad iska hesheen, telefoonadaad kala qorateen, soo maaha?
Anaa.
Anna markaa udheel baan deganaa.
Horta Dhegeyso, buhla one minute si dhegeyso. Bay maqlaysaa, Najma?
Haa walaal.
Najma, fiiri, horta maanta haddeertaan media joogtaa. Najma, waxba ha qarinin nafis. Haddii annaga kiisaska badanaa waxaa sameynaa waa baarnaa, kiisku nooc rababa ha ahaado waa baarnaa. Wiilkan meesha saaran annaga kiiskiisa aa nooga sheekaysay, intaa kuu harsan oo ka sheekeynaysa waxba ha ka qarin. Wax soo baxaya haddii jiraanba hadda noo sii sheeg, taasaa kaa codsananaa.
Exactly.
Waxaa jira waxba kaama qarnay, anigu weji maa lihid, Najmaa lay dhahaa, Najma nalka ilaa inuu rabay.
Laandheere, laandheere dhash, laandheere, laandheere dhash, gaangistarada.
Naag reer Cabdillahi ma kaftamo walaal dee, qabiilkayga ma qariyo walaal dee.
Waf caleeg, sax.
Garatay? Markaan booli marka anoo ku socdo migrationkan, migrationkii joogo oo baasaboorkaygii xiraystay yaa markaa rasiid warqad yar baa yaa lagu siinayaa. Warqadii baa soo qotay, anoo soo baxay iyo ninkan oo sii galaya ayaas aragnay. Is aragnay walaal, qolo maatoo ma jirteen baan ahay oo ana xaggii baan isku baranay. Nambarkaygii baan siiyey. Anigu maalinimada udhalkaygii baan iska imiday, waan iska qadeeyey, waan iska seexday. Marka habeennimadii show baa jiray oo sanadkii waxaa jiray show la qabta intuuna soo gelin sanadku dhexdooda yaa la qabtaa.
Haye, bisheebay ahayd bisha aad isbaranaysaan? Bishii ma xasuusataa?
Waxaan
Hal mar Najma, waxaa ku dhihi lahaa qoriga iska dhig baay, ma ayaan lagaaga xiran
Qalin weeye.
Iskaba dhigo, fiiri, isnagaba dhigo.
Laguma ciyaaro qalinka, meel buu kaa geli karaa. Laguma ciyaaro qalin, qalin iyo waxaa laguma ciyaaro shaashada 500
In isha ka bagashaad baqash ka baqashay.
Ha, wax kastaa dhici kara.
Waxaad iiga warantaa bishu taariikhdee bay ahayd aad ninka isbarteen?
Taariikh waxay ahayd bishii saddexaad, tan ma ahin, bishii saddexaad 15-keedii bay ahayd.
Saddexaad 15-keedii sanadkii haddayna dhaafay.
Haa.
Waayahay, maalintii markaad telefoonadii kala qorateen ee meesha isku dhaafteen, goorma kusoo wacay?
Habeennimadii baan show tegay. Habeennimadaan show ka imiday subaxnimadii xilligii adigu 4 saac iyo meelaha way soo wacay. Seeta waan fiicanahay, waayo waa Faysal. Wuxuu igu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Anaan ku yidhi, "Suuqaan joogaan, suuqanta kugu imanaya," buu igu yidhi.
Ma jeerteen miya?
Isigu haaya, maya, haye.
Waxaa dhacay, wuxuu igu yidhi, "Walaal, anu inaan jiidaan jiido qamcadaalis, aabbaha ila hadashay, waa ku rabaa."
Ciidagala.
Goormuu ku jiidaya? Adnaad jiidaysaa maama markii ugu horreysaad iswacdeen be shalay oo kale kaa qortay lambarkee?
Maya, wuxuu yidhi, "Ijiidaan ku jiido qamcadaalis, aabbaha waan rabaa," buu igu yidhi.
Buuba iska soo markiiba wuxuu iska soo jarayba ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis, isla markii uu kula soo hadlay aabbaha ila hadalsii.
Yacni booday fahan markiiba ninku ku qancaynan tahay, guur buu markiiba weydiistay, kelmad kaleba ma odhan sama hadalbe.
Waan Haa.
Maya, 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 waxbaa khaldan, maalmahay kala khaldan yihiin.
Haya.
Ha, waxbaa.
Yaa.
Saddexdii bishii saddexaad 15-keedii 2025-ka ayuu migrationka aad isku barateen, adoo kasoo baxay isna uu sii gelayo. Telefoonku kaa qortay, habeenkii xaflad baad aaday, subaxiibuu ku soo wacay. Markaad timiday wuxuu ku yidhi, "Walaalo, ijiid aan ku jiida waa gacmadaalis, aabe lamarkiisaysiin."
Sidii no, fiiri day ereygaas aniga markaan isticmaalaya manaa laha ma ereygaas buul fiiri gabdhaati marka ereyga anigu isticmaalayo nin raga waxay ka macno tahay jiid aan ku jiida waa gacmo daalis.
Wayba kuwa sheekaystaan.
Markaan xitaa maamada soo qaadanaya inaan waqti badan wada soconay oo waxaan rabaa inaan soo afjaro. Wax fahma.
Hadda waan fahmaya, waa aniga sheekada wade, haye.
Wuxuu yidhi, "Waqti dheer inaan wada soxono ma rabo."
Ma rabo.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Xabadda yaryara ku dhaafi."
Fura Landerel, thank you Landerel.
Miyaanay ku dhaafin buu isiriye ku dhig.
Xabadda yara suqaarka ah walle haddaan inay imaa dhaafteen, haye.
Maadaan oo sii baxaysa buu yidhi, "Ku qabsa xabaddan yar."
Fariid, haye.
Anna walaal waxaan sirda ninkan maadaan uu nin majeerteenayo in uu yahay weliba nin in adeerkaaga iska guurso daacad baan.
Waa rune, waa rune, nimankii badiyo berrigaba lahaaye waa iyaa diidi karaa, sax.
Waxaa dhacday markuu guurkaygii dhacay migtinacalaa baa ku yaala, ninkani nin ma ahin, nin majeerteena ma ahina, waa nin Dhulbaanta ah.
Okay, may, aanu soo noqono maalintii markuu ku yidhi jiidan ku jiida waa gacmadaalis, lambarka aabe isla markii ma siisay lambarkii aabe?
2 habeen kabacdi markuu kool naftayga qaaday. 2 habeen kabacdi baan lambarkii aabbahay siiyey. Aabbahay wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi, "Haya aabbu doo nii duceeyey."
Aabbahaa miyaanu odhan odayaashaadii meeye, adigu yaa tahay? Ila dadka waa la waraystaa gabadha kaa doonaya. Muxuu aaba ku yidhi? Ma isla markiiba ninku intuu iska wacay buu yidhi gabadhii waaba ku siiyeyba isla judhiiba?
Walaal, aabihii.
Oo hadla anu aniga ma ii dhiibaysaa? Annagaa anaa faa'iido aan isyara fahanay.
Adaa fahmaya, la qabso oo la qaado.
Magaca laylahe.
Haye.
Haye, soo dhow qalbi, haye.
Aabihii iyo aabbahay baa isla hadlay.
Isla hadlay, sax.
Marka adeerkii baa halkan degan oo waa oday caaqila.
Waaye, aabbo.
Maya, isaga adeerkii.
Waaye.
Waa oday caaqila, wuxuu degan yahay xaggan buu degan yahay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi madeen uu aabihii mashquul ahaa uu aabihii uun waddanka joogin. Wuxuu usoo wakiishay, wuxuu ku yidhi aabbahay adeerkii la hadla.
Waaye.
WhatsApp call baa lasoo wala geliyey saddexdoodii.
Saddexdoodii waa caaqilkii, isaga adeerkii iyo aabbo iyo isagii.
Isagii WhatsApp call.
Waan gartaa.
Way wala hadleen. Wuxuu yidhi de gabadha wixii laga bixin jiray maanta waan ka bixinayaa.
Waaye, marka caaqilkan isaga adeerkii ma Majeerteen buu ahaa?
May, waa de aniga markii hore waxaan u haystay in ninkan nin majeerteenaa yahay.
Waan fahmay, laakiin xilligaasaa la ogaan doonaa adeer iyo aabiya miyaa? Waaye.
Waxa dhacday markaa ninkani markii kasii
Horta taas ma Manaale, horta ma taa isdul istaajisid.
Haa, halkan rabaa waxaan rabaa
Sidee buu majeerteen ugu egaaday? Ma lacagtu iska bixin jir? Qaabka majeerteenka qofku iskama dhigi karo. Majeerteenka waa loo ekaadaa, waa la noqdaa, waa ku sidee?
Okay, waxaan rabaa maya markay odayaashu wada hadlaan bal horta waxay tirahdaan rabaa, dadna dib aan soo noqonanaa. Waaye.
Qof alkulistaa oo dib jira hadduu noqdo, qabiil walba wuu sheeganayaa.
Haa, waa run, waa run.
Wuu iska dhigayaa.
Sax.
Marka isaga iyo adeerkii horta intuuna garaacin aabbaha intaan lamarkiisa siin bay isaga iyo adeerkii wala hadleen.
Haye, marka isaga adeerkii waxay ku wada hadleen inay qabiilka labadooduba dhag ay uu kula heshiiyo.
Inaan taa been ka sheegay, qof weyn baan, inaan taa been aan dhaho waan maqlayay, khalad weeye. Maana maqlay.
Waa run. Waa run.
Naan ninku qurux badanaa noo saaran saaka bisinka horta subax wanaagsan.
Balhaade weerow ku salaamay boqor, salaamullah.
Soo dhawow. Haye.
Waxaa dhacday wuxuu igu yidhi haye waan walaal aabbay la hadashay lambarkii waxaan ku dhahan walaal lama hadlaye, gabar baan ahay, adigu la hadlay Faysalow.
Waaye.
Lambarkii baan siiyey, saddexdoodii WhatsApp call baa lasoo wala geliyey, sidii ku wada hadleen.
Haye, maxay ku wada hadleen marka siduu aabba kuu sheegay?
Siduu aniga aabba ii sheegay, wuxuu yidhi aabba waxaad maanta ka dhiganaysaa meerkaaga aday ku qusaysaa.
Haye.
Ninkaasi wuxuu kaa wixii gabar laga bixin jiray wuxuu kaa bixinayaa.
Waaye.
Waa nin
Marka waaye.
Waa nin in adeerkaa majeerteena.
Ha, marka ilaa caaqilku ilaa isaga adeerkiigan la socday waxay iskugu sheegeen Majeerteen aabbo.
Majeerteen yahay Faysal, uunan qabiil Dhulbaanta uunan ahayn.
Ilaa adeerkii baa Majeerteenka sheegtay macnihii, fahan.
Haa.
Waayahay, taasaa inoogu daran. Haye.
Dhacday markaan marka oroskayga uu aabbahay ii bixiyey uu meherkaygii dhacay. Baa waxaan sameeyey sawirkayga iyo sawirkiisa heesa soo saaray.
Marka isug halkaas meherka rabaa inaan weli isdul taago. Aabbo markuu isaga iyo adeerkiiba ay Majeerteen sheegteen, aabba muu sii tix raacin, muu odhan odayaal ii keena, muu odhan walaalkiin, muu odhanin oo muu sii baadhinba, mabuu sii baadhinba aabbo?
Wuxuu sii baaray, waxa joogo nin nin ogaadeen oo ree Isaaqa oo adiis joogo oo caan ah.
Haye.
Wuxuu ku yidhi ninkaasu la soo hadlay, warayaa Maxamed Yuusufow, ninkaa iisogo wuxuu yahay.
Haye.
Hudaalkan deganayn buu noogu yimiday.
Waan gartaa.
Waa isaga iyo laba nin oo kale.
Waaye.
Hudaalkii bay nagu yimaadeen, wiilkan iyo wiilasha sidii bay isku barteen. Wuxuu ku dhahay adeer ninkan waa nin majeerteena, waa nin xaafadeena, dhib ma lihin, wax dhibaataa ma lihin.
Waa intaanu meherku dhicin mise waa markuu meherku dhacay?
Intuuna meel ku dhicin.
Okay, ayaaba loo soo sheegay aabbo ninkan inaanu Dhulbaanta inuu nin Majeertina yahay.
Dee aabe qof weyn baa ugu yaro shakiyey.
Dee waa loo soo sheegaynaa.
Waa wuxuu yidhi ninkaasi qabiilkuu yahay laisoo ogaado.
Sax, waa sidan rabay, waa sidan ku waday. Dee aabba kastaa saa samaynaya. Waaye.
Wuxuu yidhi, adeer kaa ninkii nooge.
Waan gartaa.
Danaanada walaada maqraatigii anigu noloshayda intaan noolay been maana sheegin.
Maya, adduunka wax walba way dhacaan, qalbiyo waan ku aaminayaa, ay ku soco. Waaye.
Qof bilaadan weligii ma dulmin. Adeeraday baa soo kaxeeyey, udhaalkii baa nimanay, udhaalkii baa laysku waraystay.
Waa la soreystaa.
Haa.
Waaye.
Adeer Adeer buu yidhi, ninkan waan dawa nin ma jirtan, hadda waa nin xaafadeena, iska daa.
Sax, aabba marka jaa uu ogaaday oo inuu ninkani Majeertan yahay.
Sidiiba ha, aniga sidiiba ninka la igu siiyey.
Okay, isug, isug, isug. Aabba markuu ogaaday adeerkii iyo ninkan intaanu adiga meherka aanu dhicin intuu ku noqdo, miyaanu odhanin maxaad iigu sheegateen qabiilka idinkoo qabiilkaasa? Maanu aabba odhan siduu ku meheriyey?
Maya, aag markii hore inuu ninkan Dhulbaantay lama ogaan baan ku dhahay. Hadda marka animada Hargeysa kabacdi baa dib loo ogaaday.
Laakiin markii imika waxaan ku weydiiyey, ma intaanu meherku dhicin aabba miyaanu ku soo baarin? Waxaa tiri ma intaanu meherku dhicin ayuu nin usoo sheegay aabba baad tidhi qalbiga.
Maya, waxaan ku yidhi fahan walaal, hadalku fahana walaal.
Waay.
Waxaan ku idhi isagoona meherkaygii dhicin buu aabbahay soo diray laba nin oo xaafadda yada oo ogaadeen oo ree Isaaqa.
Waay.
Ku dhahay ninkaas dee gabadha de iska bixin maayo, ninkaas qoladuu yahay laga soo ogaado. Udhaalkii bay igu yimaadeen, wuxuu ku dhaheen adeerkaa ninka noo gee.
Okay, waaye.
Ninkii baan u geeyey.
Sax.
Markaad anigu rag dhex geli maayo ee guriga horteeda maarata kadinka horteeda kiyaas ka fadhiistay.
Sax, waa runtee.
Waa la wala hadlay, ninkan waa nin Majeertane Cusmaan Maxamuuda, xaggii isku barteen, way kaftameen, ma garatay?
Waan gartaa.
Lacag wuxuu u diray $150 ah.
Waaye.
Sidii adeeradii suuqa dee ku galeen.
Sax, oo aabba adeer iskaga galeen, waaye.
Oo kala hadlo ku yidhi ninkan waan isfahanay, waa nin xaafadii gabadhaada dee walaal saa ku bixi.
Iska sii gabadhan, waa nin waa nin reer ninku Weera yira sug, may weys inoo soo sheegaysaa weera ninka walbaray yira sug.
Cumar Maxamuud baa haddana Cismaan Maxamuud baa.
Okay, markaa
May Cumar bay tiri hadda Cismaan bay
Maya, waa ninka isbabedelaya, ninka isbabedelaya.
weera madna sug. Wuu isaga isbabedelaya ninkan, inantan mucjisaa ku dhacday, war ma haysid weere.
Saa ku dhacday.
Waaye. Haye.
Waxaa dhacay kabacdi markii sidii laygu siiyey hudheel weyn oo dee dhabel ayaan kiraysanay, alaabaan soo iibsaday tii xirfadaydii rabtoon maanta leeyahay dee nin baad heshay, nin maanta dee in adeerkaaya.
Nin in adeerkayo Yurub ka yimid baad heshay, sax.
Oon bay igu tiri gabadhan
Oo Majeerteena.
Ama jeertino de kulli waa harti, waa is harti walaal, ama Dhulbaantaada ama meemjaada, waa runteed, haye.
Ninkani nin ma ahin Dhulbaante eh, ninkan ma aha nin Majeertan oo waa nin Dhulbaanta ah.
Waaye.
Oo xageed ku aragtay? Walaaxay tiri koofeerkayga iyo xaafadooda daris baan ahay bay ku tiri.
Waan gartaa.
Oo mid yar xitaa aniga naag laha waa carruur dhalay maan ogeyn, wallaahi oo bilahi. Waxay tiri mid yar u dhalay oo Sakariye la dhaho. Oo naawaba.
Acuudu acuudu, waaye.
Waan aamin waay, waa gabadhii saddexaad uu hadda furayo.
Waa gabadhii saddexaad uu furayo intaanu adiga ku imanin?
Maya, gabadh kaloo iga horreysay iyo hadda mid kale uu furay iyo hadda mid ku qabo bil wada ku qabo.
Oo adiga kaa dambaysay?
Oo aniga dee iga dambeysay.
Okay, hadda middan Belji ku qaban adiga way kaa dambaysay, labana way kaa horreeyeen.
Way iga horreysay aniga, 7 sano u qabaa.
Haye.
Waa walaa, waxaan ku yidhi adigoo maanta walaa ciyaale oo nin xaaslaa, maxaad iga qarisay walaa? Anu ina yar baan aan weli soo guursanine, maxaad iga qarisay?
Waaye.
Waxaad iga qarisay maanta.
Subscribe-ka qaata, subscribe-ka qaata, shaashada garaaca.
Qaato shaashadan inoo garaac, waaye.
Yahay. Wuxuu igu yidhi walaal way kaa horreysay, caadi iska dhig. Oo hadday iga horreysay waxaan ku dhahay maxaad iga qarinaysaa?
Sax.
Adigu xaafadoodii baa ila soo hadlay, caadi iska dhig, waa lay tejiyey, caadi baan iska noqday. Adiis baan ka imiday, Hargeysaan imiday. Markaa Hargeysa imiday buu igu yidhi yari wax ma kuu sheegaa, biilkaaga waan kuu yaryaraynayaa.
Okay, horta bal biilka wax intaan la gaadhin, inan waa adigan ogaaday aabiyo ogaaday ninkan inaanu MJ ahayn uu nin Dhulbahantaa yahay. Arrintaa miyaan dib loogu noqon? Aabba miyaanu adeerkii wicin? Adigu miyaanad odhan war maxaad adigoo qabiilkaas qabiilkaa igu sheegatay? Ilaa ninkan waxa dhici karta xitaa inaanu araartiba ahayn, daaroodba ahayn, qolo kale yahay. Arrintaa ma baadheen? Arrintaa ii dul istaag.
Adeerkii telefoonka aabbahay uu ka xidhay.
Haye.
Waxaan wacay oo kale mid oo Yurub, mid ay Yurub isku oo dee oy saaxiib yihiin.
Waaye.
Waan ku yidhi walaal ninkaas bal ka waran, nin Dhulbaantaa buu igu yidhi. Aabbahay baan dib u wacay oo ku dhahay aabbay ninkaas waa nin Dhulbaanta, laakiin Dhulbaanta qabiilku ka yahay weli layma sheegin, waan raadinayaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markii hore Majeerteen buu haddana Dhulbaantuu noqday, saas faraa uga qaad.
Ma aabbaa kugu yidhi na ninku waa iska daarood oo harti waa is hartay oo meel lama kala tegaye? Hadduu markii horena Majeerteen Dhulbaantay, Majeerteen noo sheegtay, haddana Dhulbaanto noqday, waxba dhib ma leha, iska daysan ku yidhi.
May, faraa ka qaad buu igu yidhi, saa ku daa buu igu yidhi, faraa iskaga qaad.
Nacam, ha ku furoo kale macnihii?
Haa.
Mise ha ku qabay, iska daa?
Iya, faraa ka qaad buu igu yidhi. Nacam, dibow dabadeed ba hawla haldi.
Bay noqotaa.
Dibow dabadeed hawla haldina, faraa ka qaad buu igu yidhi aabahay.
Waaye.
Waxaa dhacday markaa anaa muddo bil oo naan wala haldin oon isle ninkan uu ku dayay, alxamdulilah. Uu habeen dhaweyday soo wacay. Wuxuu igu yidhi inaad ilmahayga iska soo xaaqday waan ku ogahay, meesha aad iga geli lahayd isku diyaari, Hargeysaan imanayaaye.
Ma uur baad yeelatay adigu markaa?
Uur baan yeeshtay anoo 2 bilooda yaan kufay.
Allah, adoo 2 biloodaad kuftay oo maalintii laguu meheriyey mise ceshuu sii joogo isla deganeedeen?
Bil baan degan udheelka.
Okay, bil baad udheelka deganeedeed, uur baad yeelatay, uu baxay.
Uur baan yeeshay, wuu baxay. Markuu baxay caadi baan isku ahayn. Markii bil ka soo wareegtay wuu ninkii isbedelay.
Laakiin habo, ilmaha soo ridsatuu ku yidhi iyada muxuu ugu qabsadaa ilmaha soo xarsa kuma oran marka hore.
Aniga manaal baa Kiiska iga dhex gashay. Kiiskan markii hore sidan ba uma soconays, kiiska wuu isbedelay.
Maya, waa saxan yahay. Maya, saan laftirkeedana waa caadi, waa caadi.
Adigu Sidaad ugu maqshan igu haya, sidan ii daaya habar yar.
La jiifiye. Ku socdo, ku soco noo dhame.
Waxaa dhacday markaa anigoo Hargeysa imiday baa waxa ay qabsatay maaragtay.
Inanku markuu baxaya inaad uur leedahay mu ogaa, mise markuu baxay kadib baad ku tiri uur baa igu soo baxay?
Uurka 2 bilood baan ahaa. Bishaan joogay halkaas uur baan yeeshay anoo bilaan ka imiday Addis Ababa.
Dee bishaasuba kula joogay, isagu uur noqday, soo maaha?
Haa, bishuu ila joogay baan uur yeeshay baan ku leeyahay.
Waan fahmay, de waan fahmay, ila uurka habeen baa lagu yeeshataa, waan fahmay, laakiin bil markuu joogu baxay, soo maaha?
Haa, wuxuu joogay bil iyo 40 beri baan joognay hodheelka. Bishii markaan uurka yeeshay waanu sheegay, walaa Faysal, uur baan leeyahay. Dhakhtar buu i geeyey, dhakhtarkii buu i raacay inaan uur leeyahay buu dhakhtarku ii sheegay. Waxaa dhacday.
Markaa ma isagoo uurkiisii og baabu baxayba, waan fahmay si fiican, waaye.
Hargeysaan imiday.
Haye.
Hargeysa markaan imiday, xaafadii baan tegey, xaafad habaryarto xaggana degan. Habaryar xaafadii baan tegey. Markaan bil joogay, uurkayga markaa 2 bilood buu ahaa. Markaan bil joogay buu ninkii isbedelay.
Okay, waaye.
Maruu igu dhaho rag baad la joogtaa, uu telefoonka igu jarjaray. Maruu hooyaday caayo igu dhaho nayaa soo wicin siilka hooyadaa wase.
Allah.
Xitaa codadkiisa way duuban yihiin oo waan ka dubay.
Ma noo haysaa codadkii?
Rikoorka baan ka dubay, isagoo igu leh, walaasha ii ballami, isagoo igu leh.
Oo inanta WhatsAppkeeda ma laga qaado horta codadkii? Waxna noo soo dirtay, waaye, haye.
Iyo anaa haya.
Mustafa baa noo haysa wax walba.
Mustafa, codadka kusoo diraysaa isug, haye.
Waxaan ku yidhi waa anigu hooyada ma caayayo, hooyada ixtiraam bay iga mudan tahay. Aniga maanta hooyada ifka ma saarna, hooyada ha caayin.
Waaye.
Adduunkan waxaan ugu necabay qof inaan hooyadii caayo diga soo mara xagga hooyada, waa necabahay.
Waa dhaqan aad u xun, waa run.
Igu yidhi maxaad ka hadlaysaa dee, walaasha rabaaba, walaasha ay ballami caawo.
Ya.
Waan sharaabayaa hee walaasha.
Hoogayna, maxaad ka hadlaysaa? Walaashaa waan rabaa caawi, walaashaa ii ballami.
Haa.
Haye, bismillaahi, waxbaa ku dhacay gabadha.
Walaasha ixtiraam kamda dumaashadaa weeye, ka xisho. Markaa gabar aan saaxiib nahay buu wacay ku yidhi walaal ii kala kici.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo ii furo video camera, ii kala kici gabadh inaad adigu saaxiibtihiin.
Tanna waxay samaysay qofka meel telefoonku iPhone yahay qofka dee waa duubi kartaa.
Waa run.
Isagii oo jaaboon yar iyo garan yar oo goonaa gashan bay ka duubtay fiidiyow.
Walle waa fariid bay ahayd. Ma kuu soo dirtay?
Way dirtay haa, igu tiri naya ninkaagii saas buu dhaqmayaa, maxaad ka hadlaysaa dee?
Haye, acuudu acuudu acuudu, haye.
Gabadhan nin baa qabo oo gabadh xaasaaba.
Waaye.
Hayan baan ku dhahay walaal, gabdhaha la qabo xaaska ah anaaba kuu jooga, maxaad la wacaysaa walaal, adii Ilaahay ka baqaynin?
Maxaa kugu dhacay gabadha saaxiibadeed la go'aanaysa sodiga aniga ii qababa?
Maxaad ka hadlaysaa dee, walaasha ay ballami kulaa.
Ka dhacsanaa inaan ma ka ogeyd adigu habeen waxaas?
Ma ogeyn.
Marka labaayo kaa qarinaya, haye.
Xitaa xaafadood kuma ogid wax balwada, xataa hooyadii iyo aabbii kuwa dhalay soo maahin.
Intaas inanta teleefon ka damaayay may codadkii fiidiyada Mustafa u dirtay hadda intay nala hadlayso?
May ka Dameeyo habar yar, kama dambeey gabadhan, gabadha soo diyaar garowday, kama dambeey, haye.
Sii dar ku dha fiidiyada iyo codadka.
Walaal, anigu waxaan ku idhi ceeb iyo ma qaadi karo.
Kama dameeyo.
Igu dhaho naagtani nin oon la maanta haddaan wiil dhalo ama ilmo dhalo, ilmahaygaasi waxaa laga yaabaa inaan Inaan dee hunaaftiriya dee.
De waa run.
Haddaadan walaal waxaa tahay ood iga qarsanaysid Faysal, dee nagu kala kaxee.
Waaye.
Dad buu ii soo diray, buu yidhi naagtaasi maxaan dhahaayey ii xidha.
Oo adigiibaabuu saaxiibadaa video call kulaad u dhiiqaysta waxaas adigaabuu ku yidhi baa lay xidho gabadhan.
Ah, lacag buu soo diray, lacag soo diray, dad buu u diray.
Haye.
Maanta haddii la idilo cidaan u tixraaca ma garanayo. Waan iskaga imiday gurigii, udhaal baan kiraystay.
Haye, subxaan Allah.
Kulligayaan ku ilaalinayaa dee.
Waa run.
Markaa walaal, aniga maanta ninka dahab iyo diinaar kama rabo, warqadayda inuu isiiyan dariiqa kala marno bes baan u baahanahay maanta aniga.
Okay, waayahay. Markan uu fideoga koolka kula adigu markaa marnaba markaad aragtay ninka dhaqankiisa intaad iskaldaasi maad baadhin. Hadda now ma og tahay Dhulbaanta cidduu ka yahay? Ma og tahay cidduu ka siiyay? Ma og tahay may?
Hooyadii baan la hadlay xalatool, hooyadii baa ila hadlaysay iyo walaashi.
Waaye, hooyadii waa qolamaa?
Majeerteen weeye.
Okay, hooyadii marka ma wuxuu ku baray markii aad ayaantii guurka mise kadib aad heshay lambarka islaanta?
May, ka hor buu i baray.
Waaye.
Markaa waxaa dhacday, waxay ku tiri hooyo, ninkan anigii dhalay, anigu soo ma dhalin, curadkeedi waa curadkeedii.
Waaye.
Ninkan anigay dhalay buu yiri ixtiraamayn, anigii dhalay buu icaayayaa hadda. Hooyadii reedna block bay saartay. Waxay u saartay gabadha yar ood caarcaarinaysid ood rafaadinaysid kuma raacayo, naag baad iga soo raacday buu ku hooyadeed.
Waree, islaantu waa maamadu, waa maamo fiican, lambarkeedana waa haysaa, iyaduna block bay saartay. Horta taasina waa sax, maasha Allah, maamadina waad inoo haysaa. Waaye.
Waxay ku tiri gabadh aniga baajo iyo Najmi waxa ku tiri waa imid. Haddana maanta gabadha oo wax biila siinin, ilmihii ku dhintay ku dhex baxtay, inaad kasoo xaadho baad sharci u leedahay, inaad biil siisid baad sharci u leedahay. Waad siin weyday gabadhaas.
Hadda waa imise bilood imise bilood horta intaad imika maalinta ku gursay ilaa hadda imise kasoo wareegtay? Taasaa rabaa inaa ogaada.
Waxaa kasoo wareegtay 7 bilood.
7 bilood baa kasoo wareegtay. Ilmihii marka 2 bilood ahayd baad kuftay, ilmihii uu soo dhacay.
Iga soo qabtay, haa.
Waanad u sheegtay, uu og yahay?
Wuu og yahay.
Waay, muxuu kugu yidhi markaad ku tiri waan soo dhacay, ilmihii buu iga soo dhacay? Aanu lacagtii kuu soo dirin, aanu lacag dhakhtare kuu soo dirin, aanu dee qof ilma ka soo dhacay waad dareemi kartaa inuu si wanaagsan kula dhaqmin.
Ilmahaygii baan kaa Hadda imika saaka markii soo wacaysa gabadhu, dhakhtar baan ku jiray. Wuxuu igu yidhi qash waxaa jira dee wax kuwa maanta xaggan kama hadli karaya, wax gabadha ku hadho.
Haa, masaakidan maantadan.
Wuxuu igu yidhi keladaada makaankaaga qayb dhan baa madoobaatay.
Haye.
Xaggaan soo saari karaa. Wuxuu igu yidhi makaankaaga qayb dhan baa madoobaatay dad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Eeg, labadii bilood ilmihii aad iska soo xaadhayba wax ku hadhay miyaa?
Waa igu hadhay, wixii igu hadhay fashion buu igu noqday.
Wallahi waa khatar makaankan weliba maogta waa loo soo tuuray dumadoobaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhakhtarka kaasoo saaray kaasoo xadhay keebuu ahaa?
Fashinkii igu noqday, makaankaygii buu saameeyey.
Miskiin. Dhakhtar wanaagsan maa tegin miyaa marka way maalinta ilmuhu kaasoo dhacay?
$50 baa iga qabay, mid xaggan aan tegey.
Halkee ma halkeed joogta horta adigu imika?
Hadda reedno Hargeysaan joogaa, reednoon kala hadlay, Hargeysaan dhex joogaa.
Markuu ilmuhu kaasoo dhacayn xaggeed joogtee?
Hargeysan baan joogay.
Okay, marka dhakhtarku marka ilmuhu markaas ile dumar baan ahaa, waan garanaya. Ilmihi markuu xanuunku ku dhacay dhakhtar baa lagu geeyay oo lagaa soo wada xaaday mise isagaa soo wada daatay?
Markuu iga soo qubto, iga soo dhammaaday, dhakhtar baan tago, wuxuu igu yidhi dawooyin baad u baahan tahay walaa, dawooyinkiina waxaa lacag aanan gaarayn $100 oo $90 ayaa lagaa qaadayaa.
Waaye.
Dee walaal, maanta ma iyo qof maanta dee shaqaysanaysa walaal.
Ah, waan dareemi karaa wallaahi. Waaye.
Oo ma shaqaysan karay walaal, baan ku yidhi garaado waxaan u baahanahay lacag $90 ah. Anoo sariir saaran oo xaaladeedu Ilaahay og yahay baan ku dhahay walaal, $90 baan u baahanahay, ma hayo buu igu yidhi maaree.
Biil ma kuusoo diray toddobadaa bilood? Biilka ma kuusoo diri jiray?
2 bilood bas buu i siiyey.
Imse ku siiyey labada bilood?
Intaas mar wuxuu siiyey 150, marna 300, been kama sheegayo.
Sax, marna 100, marna 300, toddobadaa bilood uu ku qabay. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo gabadha saaxiibadaaya ee uu video kolka ka duubtay ee uu isku qaaqaawiyey. Lambarkeeda ayaa siiyey ninka? Siduu ku helay?
Waxaa siiyey Adsaasuma naa joogin.
Haa.
Waasaaqii aan kama qarsan jirin, waayo wuu baari jiray.
Sax.
Waxaa ku jiro xitaa waxaa jirta gabar Nimca la dhaho oo joogta Hargeysa oo Isaaqa, gabadhiiba waca ku dhi Adis imanaysaa, aan kugu soo dhaweynayaaye.
Oo dhillay googo'ay buu ahaa. Haye.
Waxaa dhacay lambarka alliya goor uu iga hoos xaday.
Beenkayga dow garanaya lagu furo waan tusay.
Lambarka saaxiibada, lambarka saaxiibadaha taleefonkaaga kala dhex baxay.
Haa, lambaradii ka qotay wiiga dhiliiday.
Ah, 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 haye.
Wata igu tiri, "Najmay, ninka maad garanaysa?" Sawir bay iga soo qaaday, lambarka picture bay iga soo qaaday. "Najmay, ninka maad garanaysa?" Lambarkaas dee isoo wacayay. Waxaa isku fiiriyay lambarkii igu jiray iyo lambarkiisi, waaba laba lambaroo islababa.
Bismillaahi raxmaan, ana waxbuu Ilaahay ku tusa wallaahi. Haye.
Waanay ku yidhi, "Walaa, aniga maanta dee gabarnimadeedii waan seegay."
Gabarnimadaadii waad seegtay, absolute, uur buu yeelatay, waad rafaaday. Haye.
Haddaan ku seegi lahaa nin hagaagsan oo dee maanta la garanayo, qabiilku yahay la garanayo, dee ciil maanan qabayna, walaal.
Wallahi horta imika su-aal baan halkaas rabaa, hadaba halkii qabiilkeena dib ugu noqdo. Hadda ninkan wax alle iyo wuxuu yahay ma garanaysid, soo maaha?
Aniga inuu Dhulbaanta yahay bay cad.
Say kugu caddaatay?
Igu cad inuu Dhulbaanta yahay.
Maxay kugu caddaatay? Annagana ilaa hadda anigu shaki baa igaga jira ninkane, bal ii cadday sida kugu caddaatay adiga.
Dadkiga waa lagaa saari karaa oo waxaa joogo islaantii dhashay, walaalahood, ehelkoodii, lambaradoodii baan hayaa.
Okay, waaye.
Garatay?
Haye.
Wax walba waa lama degdego wax.
Maxay ku tiri? Ma weydiisay? Dha u sheeg, ma weydiisay?
Ha, way soo wadaa, walaalidii baan way ii wadaa inantu. Haye.
Wax walba waa walaad wala sal gaadhaa, lama degdego.
Sax. Ninkan horta halkuu joogaa? Yurub xaguu ka joogaa kow?
Belgium buu joogaa.
Mise Holland?
Belgium buu joogaa.
Waan gartaa.
Belgium buu degan yahay.
Haye.
Belgium ha deganaa.
Walaalihii maxay kugu yidhaahdeen markaad wareysatay, walaalihii wareysatay, hooyadii wareysatay, maxay ku dhaheen?
Horta hooyadii madaxa iyo minjamada way iga dhunkatay.
Axay ah, maamo fiican weeyaan.
Qofka been lagama sheego, qofka wuxuu sameeyey lama inkiro.
Waa run.
Waxay tiri, "Hooya, ninkaas anigii dhalay baa ku rafaadsan, ilmihiisii uu dhalay baa dayacsan oo iyadu korisay."
Waaye.
Ma garatay?
Sax.
150 bisha u diraa, marna wuu u diraa, marna uma diro.
Ha, wallahi qof wada markii hore abo maxay ku tiri marka xagga qabiilka maamada maxay kugu tiri?
Maana weydiinin, laakiin
Maxaa weydiin weyday? Maxaa kugu dhacay?
Waan xalo ka dhan waan ooyayay, walaal, xalo ka dhan. Hadda xitaa hadda gabdhaha meelo jooga reednow.
Maya, in Allah adigana maxaa la dhahaa inaad waxa kugu dhacday de waxbaa kugu dhacay. Markii aad lambaradii maamadii heshay, maxaad waxaan ku uri arrin siyaasad samayn weydad, u maamada uga wareysan weydad, inanta u wareysan weydad, cidday yihiin iyo cidday kas yihiin iyo allooyay macaanay saasuu ninkaas igu yidhi, ka waran le maamo fiican baabad seesheen be, maxaa kugu dhacay?
Waxaa la igu dhihi Najma been bay sheegtay. Waxaan rabaa inaan telefoonka ka waco xaafadooda, dadkii oo maqlayo, inaan ku dhaho ninkaasi saa saas buu sheegtay, maxaa ka jira, hooyo?
Waaye.
Dadkii oo maqlaya dee, walaal.
Ma waynu samayn doonaa, waynu gaari doonaa, laakiin adu marnaba maad weydiinin.
Maana weydiinin because, walaal, hadda 3 beri oo dhan dhalgaa baan deganahay, banaanka ma bixi karayo, cuntaas biyo maan.
Waaye.
Qofku markuu farxayo, caafimaad qabo, uu ordayo iyo wax cunaa, cagahaasoo dhan bararsan.
Waaye.
Qofka haddaan waxba u taraynin oodan wax oodan garab qabanayn, faraha laga qaadaa.
Waa run, wallahi waan dareemi karaa. Ah, sorry, I'm so sorry, wallahi walaalo. Waxaan ku weydiiyey qalbi raalli way adduunka way dhacdaa. Horta war baan ku hayaa. Markaad gabar tahay, horta guurkani waa gacan god la gelinaysa, ma ogid? Mas baa kaaga soo baxaya, abayse ordaysaa iskaga soo kaaga soo baxaysa, qofkaad arkaysaa kaaga soo dhex dusaya, qof wanaagsan baa kaaga soo baxaya. Waa sidaa. Maanta weli waad yartoo dee mid kale iyo qaar kalead gursan doontaa, dhib male. Ninkan hadda alxamdulilah waana wixii kugu soo dhaco maynu hadda ka sheekeyn. Horta ooyin maxaa tidhi?
Intaan maanta noolahay nin kalaan haweysanaya ma dhacayso, walaa ma rabo.
Ha ka quusan, ha ka quusan qalbi, ha ka quusan. Mid wanaagsan baad heli biidmillaahi. Hadda dhibaatada kuugu daran ii sheeg.
Maanan ooyeen gamaanan, laakiin ooyalaan bay ciishay.
Miskiin. Ma rajaa tahay, habreer?
Hooyada weydii qabiilka.
Habar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyo, adigu horta markii hore ma reer asal, ma reer Jigjigaa tahay mise haba mise reer Hargeysa? Hargeed ku dhalatay?
Salaanteeda u raadiskanay, Serandi baan deganahay.
Hargeysa goormaa timid, habareer?
Hargeysa maalmo dhaweyd baan imiday.
Weligaaba?
Ah, intaan noolahay baan imiday.
Waayahay habar, hooyo habraa walaya ka tahay?
Ma sii wadi kara, walaal.
Waa runta, carruurta marka carruurta wallahi dad waddankaynu ku dhashay qabiilka maya.
Wadh ma ogaadeen ba?
Haa, ogaadeen.
Ninku waaba nin qurux.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Waa wiilal ma kula dhashan adiga?
May, hooyaday carruur kale u dhashay, dee nin kale u dhashay. Aniga aabahay aniga bas buu i dhalay.
Culummadii baa tahayba.
Aa.
Aabbahaa wiil iyo gabar ba aduu kaa tegay.
Aa. Laakiin xaaskii
Xaas kale marka aabbahaa wax ma u dhashay? Meeqa u dhasha aabbaha xaas kale?
Waxaa u dhashay saddex yaryar iyo wiil oo gabdha ah. Saddex
Madi ma tihi dee marka aabbaha hadduu wax dhala marka 50 Cent maxaa tirahda?
Ana keligii bay dhashay.
Hooyada bay xagga hooyada bay ka hadlaysaa. Waxaad weydiisaa horta waxay noo sheegtay markii hore inuu yidhi ilmaha iska soo xaadh, ma garatay kowdhe?
Haye.
Waxaad kaloo inoo weydiisaan
Maya, weydii su-aashaada adiga, su-aashaada weydii, way kaaga jawaabaysaa.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, waxaad inagu tiri ilmaha iska soo xaadh buu igu yidhi. Mar hadda isagoo ku yidhi ilmihii soo xaadh oo soo dil, sidee hadda kugu soo qabsada isagoo daraa loo dhintay ilmihii? Taa labada arrimood isqabadsii.
Inanta way uu ka dhacay, iyadaa dhacday.
May, markii hore waxay nagu tiri markii hore Ethiopia ay joogeen oo ilmaha soo ogaaday, maaragtay, dhakhtarka la isla tegay habo.
Aa, iga
Waxay nagu tiri ninku ilmaha muu rabina, soo xaadh buu igu yidhi oo saasaan dhakhtarka u tagnay.
Iyadaa inooga jawaabaysaa.
Ilmaha in layga soo tuuran rabaa bay. Hadda markaa ilmaha wuu jeclaaday miyaa? Marka maxaa keenay in ilmaha kugu qabsado? Marka hore soo kuma odhan soo tuur ilmaha?
Taana haddaan dhihi lahaa keligii baan ahay, been bay noqon lahayd adeero.
Like habreero, waxaan gabadh u eeg baanu ku arkay oo ciidamada Somaliland ku jirta. Weligaa mad gashay booliiska Somaliland iyo mad gashay?
May walaa.
Ma hubtaa?
Aa.
Okay, Hargeysana waxaa kugu horreysay intaa.
Anina adeer hadda wixii oo dhan baa manaala isku ekaada, wejigay wax ka iskaga mid ka wada bucbuc ka wada noqdeen maya.
Haa, dadku isku eegyihiin
Hadda Nasray u eg tahay 50 naagood oo midka Nasro In adeerteedoo saan oo kale ah bay u eg tahay.
wallaahi.
Nooca kuwa wejigii saanka oo dhan way isku wada egyihiin.
Absolutely, dadku isku wada eegin, dadku isku wada eegin. Okay, waxaan rabaa Oslo intaynan inagu intaynan inagu odhan haye Weerar kaaga baxayaa.
Xataa way waqtaa silsiladeennii soo Banaale.
Waan kelmad baan rabaa inaan idhaahdo. Horta inanta fiidiyoyadii waxoo dhan ay noo soo dirto, lambarada inanka hooyadii walaalka ay noo soo dirto, iyada aabaheed ay noo soo dirto. Kiiska si toos aynu galno. Oslo ninkan aynu inta ka celino ka qabanno. Maxaa kugu dhaca iyada hooyo? Adiga yaa nool?
Diyaar, diyaar.
Ma aabaa nool mise?
Aabo, gabadhaas ma walaasheeda mise hooyada militariga dariiska Somaliland?
Aan weyneeye, habaraan ku weyneeye. Ma walaala mise waa adiga?
Ma been baa sheegaa?
Ya.
Waa aniga, gabaraan saaxiibna ala dareyska anigu mali.
Adiga miya?
Hadda ma ahin, mar hore weeye. Bil ka hor weeye.
Okay, maxaa markaa dirayska ciidanka Somaliland saad u gashatay?
Nan baa igu tiri xero ay keentay.
Ah, sax, waa dhici kartaa
Way dhici kartaa. Waxaad kaloo haway weydiisaa Faysal goormay isku dhaceen? Shalay toole ma jirtaa hees ay qaado fanaanada hadda ay usoo qaaday wiilkii gabadha isguursaday ee tiraahda qaala adeec ninkaaga oo boqorka naashnaashi? Hees ma jirta aad sawirkaaga iyo sawirkiisa isku soo qaqabateen buu isnaabka soo dhigtay shalay toole?
Shalay un Ah, shalay.
Oo shalay toole ahaaye.
Ma jirtaa?
Hadda ma ahin waa.
Okay, shalay toole snaabkiisa Faysal Yara soo qofka la yidhaahdo soo isaga maaha snaabkaas Faysal Yara kusoo gala.
Anaa soo dhigay, anaa soo dhigay.
Isagaa soo dhigaya snaabka. Heestaas ma jirtaa sawir aad weliba snaabkaa kusoo samaysay, snaabkaaga ku dul qoran inaad kusoo samaysay najmanalka aad wax madow iyo haaf madow iyo garan cabsiid isna uu meel ku fadhiyo?
Joognay bay ahayd walaal.
Ha, laakiinse sawirkaas sawiryo heesa laysku soo dirdiray baad isku soo dulqaqabatay. Marka shagaas la isku soo dhiganaya, goorma isku dhicinu bilaabmay? Marka ma maanta isku dhacdeen?
May walaal, baryahan buu.
Ay, okay.
Waxaan rabaa waa runtii way dhici kartaa.
Su-aal baan qabaa.
Waxaan rabaa
Ana su-aalaan qabaa balukaadi.
Habar yar, horta marka kiiska ma galna, hadhow kiis su-aalan ka dhiganay.
Inta kiiskaa dhow intaad gashaan baad iskala yaacaysaan, annagu wax badan
May, wallahi yani weydii su-aashaada, weydii horta, ku soco, haye.
Maya, ku soco, waa caadi habar yar, ku soco.
May, su-aashaas weydii habar macaan.
Inantu markii hore hadalkeedii hore iyo hadalkeed dambe wuu iskhilaafay. Waxay tiri ninku wuu idilay, odayaal baan u yeedhay, kadib wuxuu yidhi ha soo tuurto uurkanoo 2 bilood ah. Kadib waxaa la yidhi fur, fur, sug, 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 haya walaal, sug bal.
Suga najmay, waad u fahamsiin doontaa qalbi, waad fahamsiin doontaa, uga jawaabi.
Uurka ila wax wali waa duuban yihiin. Uurkanoo 2 bilooda buu yidhi ha soo tuurto. Odayaashii waxay dhaheen fur gabadha, iska fur, ilmaheedana ha korsato. Kadibna adigu waa la isdilay, nabaraa odayaashii iyo ninkii dhex maray, bubtaasaa la iska saaray.
Ninkii jeel baa lagu xidhay, waa la jujuubay, waa la dilay, anaa soo daayay kadib.
Anaa soo daayay tiraahdo weliba.
Yes, anaa adeer, sheekadu sidii hore iyo sidan way kala bedelan tahay.
Maya, hadda waa wixii waa isku keensananaa hadhowe.
Hay, hay,
Waxaa midda qalinbiiraha iisoo qabta buuhla la dhacay.
Kudil, kudil, kudil buu
Ma waanaa madaxa kala dhacaya weliba. Yaa.
Anigu shaqadan gelayaa waa iska mashquulayaa.
50 centi Intaada shaqada gelin waxaan rabaa inay Najma nalka ay Nuskafe u dirto waxa caddaynta ay hayso dhan.
Haa, macalaa sawirkii, fiidiyoga, waxa dhan.
Su'aal ay weydiin hal qof su'aal.
Maya, ma aha su'aalihii, maya, intaasaan ka hormarinaynaa in adeeray hal mar Najma sawirada iyo video.
Wareertay walaal.
Ya.
Kanaa su'aal maskaxdii baa bay wareertay babe.
Raali noqo, raali noqo in adeer, waa su-aalaha weeye in adeere. In adeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caddaymo sooma haysid?
Qofka fiiri, hal qof baa su'aal weydiiyey, hal qof baa u fadhiistay qofka.
Waa sax, waa sax. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caddaymo, ila hadal hal mar. Nuskafe ma noogu soo diri kartaa codadka iyo fiidiyada? Waxaa noo soo dirsa caddaymaha.
Waan u diri karaa.
Okay, u dir hal mar adeer, adoo raalliya.
Lambarkiisa baabar saan u wacna kalabka.
Markaa baan ka tagaadee.
Adoo saaran baa u diri kartaa. Nuskafe WhatsAppkeedii ma haysaa?
Waan hayaa.
Ha, adoo saaran WhatsAppka gal, Nuskafe dul tag, forward, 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 isdaba qabo. Waxaa caddayn kayso, waxba u reebin nin maalin ku xeerin waayey oo ku naclad baa ku dhashay adiga iyo hooyadaaba ku caye nama damiirkaa laada. Waxa waaba waxba ha qarinin, waxa caddayn haysid adeer bannaanka iska keen. Nin hooyada caayey oo si xun kugu gafay, hooyada maanta u aari kartaa u aar, annaguna aan ku garab kugu siina sida caadiga.
Asliya ninku hadduu gabadha hooyada cayo.
Haa, gabadha hooyadeed waaba maya, bahdilkaaba kaaga daranba. Waxa u reeban adeer, hadday snaapka xataa kuwa my eyes only me kugu jira xitaa waa soo saari kartaa adeer. Ha haye.
Gabadha waa in loo hiiliyaa, ma garatay? Hiil bay u baahan tahay eygan xunkaana. Midda kale, bal insha Allahu tacaala waa soo noqonayaa, bal qalina qalina ha igu dilinin, waxaad samaysaan heesta Raxma Xasan.
Maya, Adigu waxaa samaysaa, maya, wixii isfiiri na da soo dhex mara waa suga gabagabada iyo guntaa la dhahaa markii la gaaro, wax fahma.
Raxma Xasan 2 weeks ago bay ahayd heestu, laakiin
Heestaas magaceed?
Miskiinta Raxma Xasan Burji baa la idhahdaa, Burji.
Burji.
Ahe, Burji, ahe, wiiliga gabadh isguursaday baa loo qaaday, arooskan joogay buu ahaa weliba heestan.
Iyo anugu Heesba ma waqaanba, Ilaahay baa iga madoobiyey.
Aroos anigu hadda ma beryo ayaama dhowd ma maqnaayo, waddan kale ma aaday.
Haa.
Reerkaas arooska iska lahaa heestaasaas, reerka arooska heestaa lahaa.
Taabta memberka wardayo, taabta memberka. Teeda kale Subscribe-ka dad waa u gadi kartaana qofkii subscribe-ka sida hadda Raxmo Kaarsho qofku qaato kale in adeerayaal wardayda dadka shacabka ah kor usoo dhiga.
Memberka garaaca, memberka.
Qof shan xabo ha u gado, qofkii awoodo 10 xabo ha u gado, qofkii awoodo laba xabo ha usoo dhigo. Superfanka u gada, u dira, waa u diri kartaan.
Super fanka soo dhig xage lama gadi kara.
Extend meel buu leeyahay, meel buu leeyahay, ma aqaan Raxmo Kaarsho hadda ka dhahday.
Soo diri xitaa heesta Burji waa u baahan lahaye.
Maya, teeda kale ina adeer gabadhan waaba gabar la baqsaday.
Xagu yaallaan?
Ina adeer gabadhan waa gabar la baqsaday. Bal fiiri, gabar lagu yiri walaashaa waa u baahanahay right now ikan. Ina adeer waxba ha sug bal ina adeer sug. Aniga waxaa lagu yiri day gabadha, ina adeer damiirka day fiiri.
Saqajaan baa ahayd.
Walaashaa waa gabadhii walaashaa nayaa ikan buu ku yiri.
In yar in yar ballaariya.
Ninkaasoo kale waxba u cafinin, ninkaasoo kale waxba u cafinin.
Maqashaan dhalay buu ahaa.
Waxba u cafinin adeer ninkaas.
Yaa weligay
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim.
Tool halkan taagan buu eegay tol walaalaha.
Maya, garaaska Soomaa, garaaska Soomaa ma aha, garaaska Sool, garaaska Soolmaa, garaadka Soolmaa, garaadka Soolmaa, garaadka Soolmaa, baastarka waa garaadka Soolmaa ka sharaf badan kan gaba gaba gaba. Bal horta in adeer waxba kuma xeerin, bal waxba ha u xeerin. Rabbi baa iga sareeya dagaalkii adduunka haddu dhacaya.
Ma rabno.
Ma lahan cidaad dulminayna, ma lahan cidaad dulminayna, ma lahan. Faysalo hoos waa joogtaa, waa soo qabsan kartaa. Sheekada laba dhinac bay yeelan kartaa sheeko walba, laakiin horta ba annagu cadaalad baana anytime waa soo qabsan kartaa.
Mida kale
Waa hoos baa fadhida, waa ku salaama salaamuda.
Faisal Faisal Ah, Faisal waxaad u sheegtaa, ma garatay, la islama baxsado saaxiib, waa ka xumahay, ma garatay, wunay maqlayaa, ma garatay, marka
Meeshaa isla baxsi meeshaa ma jiro, meeshaan isla baxsi ma jire. Anaa maalin ayeeyaday qolka soo gash, waa ayeeyaday baa qolka maalin soo gashay, waa wareysna. Markii la wareysay ayeeyaday been bay sheegtay, waa la tuuray. Marka qolka waa cadaalad, laislama baxsado.
Ah, marka hadda wuxuu yidhi hadda codsigu soo gudbisaday, wuxuu yidhi bal waa yahay cadaaladdan eegayaa iyo bal sug. Marka isaga laftigiisu inuu isdifaaca laga yaabaa.
Ah, maya, wixii isdifaacida Faysalow soo qabso, we are ready for you, madaxweyne.
Muxuu u tibaaci karaa xaarka isku?
Maya, wuu soo qabsanayaa. Maya, wixii soo qabsashaa ma nuskafee soo sii daa codadka iyo cadeymaha.
Wallaahi.
Najmay, waxaa samaysaa, Najmay, codka hagaaji, codka hagaaji, jaajarka mobile ka saar. Teeda kale biyo soo qaado haddii kululaana saa.
Meel aan anigu saaran yahay ma soo fuulayo wallaahi.
Oo laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo waay, hadda aniga wuxuu ii soo qorayaa, hadda comment wuxuu soo qorayaa, way iga baqdaa, waaba runtiiba.
Wuxuu kaloo wuxuu kaloo
Waa iga darantaa gabadhuna kaama baqdee, naga tag. Maxay tahay qolka hadduu soo fulo ka tegay, maxay tahay gabadha ceeb?
May, Ozil wuxuu kaloo sheegay, Faysal wuxuu yidhi meher maba jirin buu yidhi, meherka ha caddaynta ha keento.
Ya.
Meher meher maba jirin buu yidhi, meherka caddaynta ha keento buu yidhi.
Kaalay soo qabso, mid rag iska dhig ku dheh.
Walaal, codka kuwa diray dhegeysa.
Marka Iyada inooga jawaabaysa, bal iyada inooga jawaabto.
Walaal. Waa xilligaas reerka wuu cabsan yahay, waxba qoraal aniga dee ay soo qornooya waa wase, waad cabsan tahay, khamrida iska subaday ku dhashay wase.
Kiiska qaada manaale, kiiska gal, codadkii iyo fiidiyadu waxay
Kiiska gal habo, kiiska gal.
Okay.
Codadka waa kuu daarayaa, dheh codka koowaad ii daar, DJ.
Hasug horta gabadha hala hadasho, ninkaa dhiiqaystay ka gala mudka. Uu sax buu soo qorayaa.
Cabaysid iska daa khamrida saas ugu dhowsa habeenay maalin iska joojo, adiga oo carar dhan carar dhan nin ragaa tahay, qas xagaa soo qabso.
Ma hadduu kusoo qorayaa hadda?
Waxba nin qoraal ay soo qorin walaal, kaagama jawaabayo dee, waan kaa laandheeraysan.
Ha, wuxuu kaloo yidhi haba migrationka maxaynu ka doonnay dhe, runta ka sheegnay, barashadeena migrationka kama bilaabmin.
Adaan kugu wasayo magareeshinka dee.
Adkato fuweed. Happy Friday dhammaantiinba. Jimco mubaarak.
Ku soco Hadda isfurfurtay, ku soco.
Iga jaraya walaal, adiga lugaha dee i dhaqay, maad ilowday, maad ilowday, ilowsa dhawaaba uma.
Adkaate.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Lugaha i dhaqayay, leefleefayay fataala. Aniga ma liibaanaysid wallaahi bilaahi tallaahi, dad nujumadu ka shalay weyda haadhe aday kuu taalaa i dhoo
Kuu soo qorqorayaa soo ma kuu soo qoraya, wuu kaa bajinayaa.
Waxaad iga hesho waxba iga.
Okay, waxaad iga haysaa waxba iga siin, waxaad iga haysaa waxba iga siin. Waa hanjabaad caadi oo toosan weli. Marka sheekada Ilaahay baan kugu dhaarshay.
War anaa adiiska ugu idilay oon os dhahay Najme waa ninkaagii, u samir, wax loo samrayo wax loo dulqaato ma bahina qof daba tafalgeliyo way ooyadii wasi qaracan indhaha cawiran leh abaal ma.
Waarid may, waarid may, hooyadiisa cayn, hooyo goba weeye.
Iska ka daa hooyadaa, waad arkaysa hooyadii waad
Aabihiis istaaga ka rid, aabihiis istaaga ka rid, laakiin waarid cayga naga daa.
Hooyadii waaba sheegtay waa maamo fiican bay tiri wallaahi, oo waxaan ku yidhi maamada horta kaba dhaandheere.
Wayna ka nasisan tahay sida sidiisa cabtoo ma ahine.
Maamadii uu block saaray.
Wuxuu halkaas ku soo qorayaa, wuxuu ku soo qorayaa.
Tii hooyadii tii dhashay oo ifka keentay oo hooyadii macaantii maanta oo ifka saaran buu baloog saaray, ma qof kaloo?
Okay, laakiin wuxuu horta ma runtiiba wuxuu leeyahay horta codkan kuu daaraya, markaasaan falanqada ku siinaya isug, horta codkan kuu daara. Okay, idheh Najmoy, markaa codka ii jooji dheh, dul istaag marka meesha dul istaagaysa.
Mid kasta noo dul istaag haa.
Aye, boos baa kuu dhahayaan, markaa ii jooji dheh Oslo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa gabaraa tagtay. Xaq waxay u leedahay hadday ku jiraan oo ku dhinteenna inaad ka soo xaaqdo. Bil bay kugu leedahay inaad biilsid. Gabadhii haddaad karaynin oo aad lugooyin la aragtidna waa ku ciyaartidna, dee xaqdarra oo xaqdarrada kugu hilin mayne. Gabadhii hadda daarac wataa wacatay ka geyso. Dee waraaqdaydiina anu ninkan sheekadaani way iga horreysay, sheekadiina adiga gabdhaha way iga horreysay.
Calo waxaa tiri ninkan anugu ma arki karo, meel wadan kalu joogaa, mana arki karno waraaqdaydana.
Yaa weeye marka qofka ma fahansii?
Qofkaasi hooyadii weeye. Waxa koolka waa la saaran, waa walaashii, waa hooyadii.
Ah, okay.
Hooyadii weeye.
Codkan marka waa usoo laabananaa, codkiisa ma ku jira codadka?
Codkiisa waa gooni, waa kuwa codkiisa gooni waan hayaa, sug sug.
Dee codadkiisiiba loo baahan yahay. Ma adiga waxaa haysay Snapchatkii me Ninka mi adigiibuu ku areeda qoftan dhiiggii iyo dabkii baa ka maqan, wejigiibuu ka gala caqliga iyo bucbuc.
Qarinin waxba. Kama maqlin.
Gal.
Waa maskiin.
Soo dir waxa soo dir, ha isdeji, soo dir.
Karayo dee ma diri karayo walaa, inaan mid kale de ku dubo mooyaane ama mid kale de ku shargarayo ma diri karayo.
Yara deg, yara deg baa soo dir, one second.
Deg waa yahay oo dir.
Maya, degitaan maahin. Sug.
Snaapka dee teleefon kale ku dulduub.
Dee maya, telefoon kale walaal.
Snaapka nooga daar dee teleefonka kale aduguba noo daar, soo qaado teleefonka.
Isna ma haysaa, ma haysaa, ma haysaa Snapchatyo, ma haysaa my eyes only miga wax?
Hay, teleefon kale aan haynin bay ku tiri.
Qarxi samaysaa.
Maya walaal, hal mobile, halka mobile doonan maxaa kaga jira dee, maxaan
Tee hata ninka adaaba u ceeb qarinanay naga tagta, adiga ninka waa rabtaaye, makula hadalnaa?
Odhan kartaa Snapchat-ka akoon kale share uga dhihi kartaa.
Gabadha macnaha ninkayba soo qarxinaysaaba, gabadha ninkayba soo qarxinaysaa, soo qarxi adeer, ha cafinin.
Wuxuu dhahay Wuxuu dhahay hadday wax hayso wasila may maqashaa, ha keentuu dhahay, waxba ma hayso.
Muuqaaladiisa. Ya.
Daanta waxba ma hayso, gabadha waxba ma hayso.
Muxuu hayaa?
Way haysaa isagoo kastuumo gashan oo gabadhii kale u sheekeynaysa intii noo sheegaysay.
Saalax.
Hargeysa buulo waxay tidhi maxaan hayaa isagoo ilaahu ceeb astur, subxaan Allah. Nin weyn oo Abu Cumar gashan oo halka la keenaa dhibtiisu qabaa.
Soo dirtay, ma soo dirtay codadkii?
Telefoon kalaan doonanaya.
Halkaasuu kulaha.
Mool bay raadinaysaa.
Kulaha waaba isku kaadin jirtay ba kulaha gabadh wuuba ku caayayaaba. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waraa edab darantaa baastor iyo midgaanka falastiiniga ah waxaasaa soo qoray, mar dambaa soo qoray.
Lagu dhaqi jiray wallaahi oo bilaahi tallaahi lagu imidhayo oo iga cunay baastarka duuf kale.
Haya.
Kay gabadhu saaxiibadeed ka duurtay, laakiin islaamka ma jira. Ma soo dirtay horta? Kuu soo dirtay videoga?
Wixii oo dhan bay haysaa, wixii oo dhan ba hadday soo diraysaa.
May Adiga ma kuu soo dirtay?
Ma calaaqa. Aniga waxay ii soo dirtay intaas oo codadka keliya ii soo dirtay, wax kale ma hayo.
Daanuuska fa gabadha iyo way kuu soo diraysaa, way heshaa, maxaa qaldan? Kii saaxiibadii bay haysaa oo waxay ku tiri video call.
War waa edab darantaa, warxaa doqonkaa horta muxuu gabadha u caayaya? Wareedha.
Bastard weeyaan.
Waxaa qolka nooga bax adiga, soo qabso laba mid niyo, soo qabso hadaa xiniin leedaha ama iskaga bax qolkaa niyo, kaa khaldan.
Wallaahi ma qolaan saarane ma soo fuul karay because of kalaan dheeraysanay xabkaas aan waxaa ragoodaan.
Oo sida Luuqu igala soo hadlayna wuxuu yidhi odayaasha ay leedahay hudheel bay joogeen oo odaygaa soo wakiishay lambaradeeda ka qaado waca odayaashii iyo meheriyey.
Landheer, landheer. Horta bal haddaan qarxiskii iyo waxba iloo cafi maayaba hadda soo qoray.
Wax walba lagu caya.
Kulaha Najmo ibliis hal iyo su-aashii WhatsApp kaaga soo qoray iga jawaab, muxuu ka wadaa?
Hooyadaas qaxaab qaxaab iyo
Hooyada ka da, hooyada ka da.
Si walaal mobilkaaga.
Sii daa marka, u dir hadda Nescafe marka waxbaha u reebin, rabbi baa iga sarreeya. Waa ninka hooyada caayay, ninka kuntuu kusoo waca ku yiri nayaa walaasha ii keen, bal fiiri ninka saaxiibta ka ballaariyay video call. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaba maba noolidba adeer, maadaa nool? Waa gabar la dulmiyey oo baaba'day oo mentally la abusay oo dhimatay wey. Waa gabar ninkii qabay iyada uu soo wacayo leeyahay walaashaa ii keen hooyadaa, waxaa ku samee hooyadeed buucaayo oo marxumadda ah. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hooyada iska Walaashay muxuu ka rabaa? Walaasha wuxuu ka rabaa hala ii weydiiyo.
Bal ka sheeg adeer.
Walaashay
Walaasha mis yaqaaneen.
Waxa kale Waan soo qaban karaa Nimco Maxamed. Wuxuu ku lahaa Nimca yee iga qabanaya Najma luqa soo galo. Shadhaa ku dheh suufiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaaga daran gabadha la qabo oo saaxiibtaa iyo adiga oo ninka video call ka wacay, videoga soo dir.
Waa Gabadha saaxiibadeed lama qabo.
Waa la qabay, waa la qabay.
Oo saaxiib wallah.
Innaa lilaahi, war dulmi wey.
Oo saaxiib dad waa landheere iyadoo la qabatay video ka duubtay. Acuudu, acuudu.
Sabab waxba codadka hal mar waxa haysid, rabbi baa iga sarreeya. Haddaa wax reebatid, midgaan baa tahay, maskiin baa tahay, waxba ha reebanin adar. Innaa lillahi. Nimcana waa loo baahan yahay arrintan oo kale. Nimco nambarkeeda iisu.
Ha Nimco, Nimco, Nimco yar ku dhextaa ku cadayso.
Bahweyntii baaba hoos joogtaba, waxay leedahay Najmo ma bahyartii goormeen. Innaa lillahi. Shaashadda ma ay garaacdaan? Shaashadda milinka ku tuura. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nabigiina ha lagu sala. Jimca mubaarak. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Khayrkana dhanka ka wada. Allah, Najmo, Najmo, waxaad samaysaa soo bal dhiig isku yeel adeer. Khayr iyo sharbada socdaana. Sigbal codadkan sii ku sii yara mashquulanaya.
Waa gabaraa qabta. Xaq waxay u leedahay haddii ku jiraan oo ku dhinteenna inaad kasoo xaaqdo.
Haye.
Bil bay kugu leedahay inaad biilsi.
Haye.
Gabadhii haddaad batarayn oo aad lugooyin aragtidna waa ku ciyaartidna dee xaqdarra oo xaqdarrada kugu helin mayne.
Haye.
Gabadhii hadda daarac oo wataa wacatay dhegeyso.
Haye.
Dee waraaqdaydin anu ninkan sheekadaani way iga horreysay, sheekadiina adiga gabdhaha way iga horreysay. Cala waxaa tiri ninkan anigu ma arki karo, meel wadan kalu joogaa, ismana arki karno, waraaqdaydana ima siinaya inay macnihii ahayd baan u arkay anugu.
Okay.
Ma fahantay? Qof xanuunsanna waa ay hotelna waad ka sheekeynaysaa, anu ma garanayo hotelka macnihiisa wuxuu yahay.
Haa.
Muxuu ahaa hotel?
Gabdhal baan deganahayay.
Sabab hotelka ku dejisay Hargeysa adoo jooga hooyada ay reerkeeda ka tahay maxay tahay?
Xaafadii baan isku yara dhacnay dee.
Okay. Codka inta kale hadhow baan sii daynaya gabadha marka soo laabato. Adkaad soo fogaatay.
Faysal oo Hoos buu joogaa, anigu waan arkaya, hoos buu joogaa.
Nuskafe iyo maxaa kaloo lagu soo diray? Faysal, haa, Faysal oo soo qabso.
Iska dhig.
Gastigu hadda soo galo waa ka baxa moogta. Ceeb ceeb tacaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waxaa ka warrama, bal ka warrama 2025 guurkii saasuu noqday. Waa kaasaa waxyaabo badan hataan baa naga qarsoon. Intaa waa waxyaabaha waa daily. Hadda dad baaba mataqaanaayo siday xaafadooda iyagoo jooga noloshii oo dhan bay experience gareeyeen, daraasadayeen buuqyada isku dhaca, qaabkii wixii goobaha khilaafaadka lagu xaliyo. Waxbaa ka faa'iideynaysa, waxbaa ka faa'iideysa. Adigii waa khaladka iska ilaalinaya. Ragga hal talaan siinaya, tala labaad ma siinaya. Ninka raggaa gabadhuu qabo isaga unbaa raali gashan kara, ha la garamin, gar walba iyadaa le, madaxa saaro, dusha saaro, maxaa ula garamaysa? Waxaasoo yaa geliyey, yaaba ateeshiga ku siiyaa gabar gar ula dhigatid.
Oslo reer Xamarka waxaa ku jeclay mataqa waxay dhahaan jaranjartii orod orod lagu koro maaragtay.
Orada lagu soo degaa.
Ah, marka hadduu guurka orod iyo kukoris iyo kusoo tegis ma fiicna moogta. Guurku waa wax weyn oo laga baaraan dego oo la isbarto oo la heshiiyo oo la isdhex galo. Ya xoogaa qofkana qofka wanaagsan waxaa lagaga dayda wax wanaagsan moogti. Ina westernka waxaan ku jeclay way isbartaan moogtay, gaaladu xitaa gaalkaa xitaa diinta kiristanka haysta. Qofka waxay isbartaa 2 sano, hal sano iyo bar. Innaga khamiis baan iscaashaqnay, jimcana waa isqodnaa, sabti waa la isgaraaca. Subxaan Allah, wallahi ma arag wax oo kale. Hadhow baa lagu leeyahay ilmahayga ma aqaano cidda uu yahay. Yaa Wasil ilmaha yara dhashay miskiinka waxa lagu leeyahay haddaad tiranaa ilmahaagu waa wuxuu ku leeyahay ma aqaano.
Way horta sugday Nuskafeeye.
Waxaana loo siinasaay.
Isla waxbay ma soo dirin.
Dee wac gabadha. Maxay tahay gabadha raaligelinta hadda qaadanaysa? Muud ka soo bax.
Muudka, muudka soo bax, muudka.
Waan soo wadaay, wax yar isuga.
Haye, dhaqso bal, gacan fudud inaad gaari baa ii taagan.
Hay soo wicin, hay soo wicin.
Udami karabka.
Fiiri de, wada hadal ha ogolaanin. Hal mar bal dir horta codadka iyo caddaynta, bal horta u dirno iskafe, hal mar u dir.
Wacaya gabadha ka waran. Dhaqdu hagaajiya.
Ma fahantay? Qof xanuunsanna waa ay hotelna waad ka sheekeynaysaa, anu ma garanayo hotelka macnihiisa wuxuu yahay, hotel weeye waxaas.
Haye Najma, caddayntii ilaa hadda sugaynaa.
Waa loogu diray walaa, gabar kalaa u diray, gabadhi kalaa u diray maanta laygu dhahay qaraac iyadaa u diray.
Gabadha qaraac lagu yiro gabadhee?
Wiil baa igu yidhi gabadha qaraacoon maanta u diray, iyadaa hadda u diray.
Wiilku waa wiilkee?
Waqtigeeda ugu soconay.
Wiilkee weeye Nuskafe? Gabadhan de qolkiina wiil iyo wax ugu dirdirtay, waxaase ka hadlaysaa Muskafe.
Walaal, ma maqlaysaa?
Ma Nuskafe qolkeedaa tagta adii?
Walaal, maya, maanta duurkii wiil baa gabar wiil ugu qoran tahay Maxamed, wiil majeerteena, majeerteen baa gabar buu igu soo xiray.
Haye, gabadha maxaa ugu qornaa?
Waxaa u saaran baal yaroo jaalle, huruud yar baa u saaran, waatan dee.
Wani
Waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa.
U diraysaa, u dir ku dhantay.
Waa seef.
Seefa ii soo dir marka.
Khamri, qof khamri cabsan ma iska ma joogto walaal, taam soo noqon ku dhaqan bida jooji ku doortaya.
Saaxiib, ha soo qaban kulaha, qofkan doqon weeye, wuuna soo qoslaya. Weligay ma arkin qof waxaa soo qoray.
Qabsada car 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 soo qabsada car adduun ragay wixii neelay car soo qabsada kaas.
Okay, waxaan rabaa marka codadka aad soo dirtay, kuwa hadda aad soo dirtay miyaa dul istaagaa? Kuwii hore waa noo dambaynayaan. Haydheh, waa muuqaalada ahaa. Kuwan waa isaga soo ma aha?
Waa isagii, anigoo da waa dabal hadlayno.
Okay, good. Kii koowaad waa kanaa marka.
Weli maxaa dhahayda naagta oo marba ilowsha dhawa garatay? Dameer baa tahay dee, dameerkana asxaab ma gale, bur kuu baaftada lagaga xareeyaa, garatay? Adiga sida naagaha hala googoosan kawdhow, because naag baa tahay dee, mar baa ku naag ah. Waryaa, gabadh dumaashidaada oo saaxiib nahayaad ka xishoon weyday, waryaa.
Inna lillahi.
Igu tiri saaka nin najma ninkaadigaa waxaa samaynayo boostan ku dhintay, because dee ninkaan barada igu asxaabay baa tahay, gabadh gabdhaha saaxiibka noo dhan baradooda igu asxaabtay, tuugka tuugga loo waayey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ka warrama bal ninka xeladiisa saaxiibadeed moobeelkeeda nambaradii ku jiray ka xaday, ka warrama, Ilaah weynu ku dhaarshay oo gabdhihii u daata, ka war.
Oslo gabadhan waxbuu Ilaahay tusay, wallaahi, subxaan Allah.
Wuxuu ku leeyahay inaan cagaa kugu dhaqayo mashaki baa kaaga jiro? Maya, shakigama jiro, lagu adin leefiso, wallaahi bilaahi tallaahiya.
Inna lilaahi wa inna
Ma kala garanayo meel asaasi raadinayo, meel alliya meel aan maanta saa lugta cadaani cidhan odhiga ma jirto. Waad waarantay, dhaqan celis baad u baahantahay.
Inna lilaahi wa inna raajicuun. Markaana maxay tahay codkaa? Muxuu yahay dul istaag?
Aabbahay bay raadinayay, wuxuu waa gabadheedii nin bay u waalatay, naqalceys bay u baahan tahay.
Nin dhamaysatay ah.
Cawaan ninka hooyooyinka caayow.
Way caayaya.
Waxaad cawaan.
Ya.
Wuu isagu hadlayaa ku jiro.
Kuwii isagu hadlayaan rabaa marka inaad tago.
Caanka caanka usi weli maxaa dhahayda aad luuq ugu caankaaga iyo lafaaga caankaaga iyo lafaaga anow cawaan ninka isana waa jeeda.
Kuma jiro hal codow isaga ah, kuma jiro.
Kuma jiro.
Kuma jiro.
Man aan isha.
Isug, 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 madaxweyne, isug.
Codkii aawo, codkiisii aawo?
Soo qaba, ii soo qaba madaxweynaha. Aawe?
Madaxweynehe?
Wiilkan ay u saaran tahay, sug sug.
Codkiisii aawo, codkiisii aawo?
Dee gabadha mayna kusoo wadirin walaal, iyada anigu ma wada diray.
Iguma jirtay dhahdo, cod nin imay soo dirin bay tiri, waa tan.
Sug. Hadda kee ku dheh. Hadda Kee ku dheh walaal.
Maxaa tiri? Hadda Nuskafeeye ka eeg, hadda ka eeg.
Waxaa la yidhi ninkii joogsan waaye.
Cagtii jeegsan weyda marbay ceeb la kulantaa beemah dir waxaa haysateeda kale Snapchat maada fiidiyoyadii meeye muuqaaladii.
Way iga dhiliiday.
Laakiin laba muuqaal ba iisoo dirtay, labada muuqaalna adeer dadka uma shidayo, anaa kula hadlaya, labada muuqaalna adeer ceeb weeye, astur wiilka.
War ma asturaya isagoo weliba ma ninka xaaskiisa
Qof kale loo Nuskafe, qof kale ha u dirin.
Dhaqan uma naalihin nin xaaskiisa wuxuu ku sameeyey, xaaskiisa Yurub wuxuu ku sameeyey buu iga warramayey dee baayo, because dhandhaan weeye, ma dhaqliya ma lihin. Wuxuu ku sameeyey islaantiisa Yurub joogto iyuu ka sheekeynayey.
Inaa lilaahi waraajicuun, hoos bay joogtaa wataa najax waa ugu qoran.
Islaanta uu qabo, islaantiisa wuxuu ku sameeyey habeenku wuxuu ku sameeyey buu iga sheekeynayey, saanaa ku sameeyey, sidana ku yidhi, saanaa ii samaysay, isku heshaa ku dhe nin baa tahay.
Nuskafeeye, codkaa soo dir, soo dir codkaa, soo codka ugu dambeeya soo dir horta, soo dir.
Tii kaa dambaysay baan u baahannahay, adigana taasuu kaaga sheekeeyey, tii kaa dambaysay ayuu adigana kaaga sheekeeyey, taa ayaa inoogu yeedha, adigana wuxuu kaa sheegay inoo shaartay, waa nin dhintay weeyaan ninkan.
Maahi naagtii iga horreysay wuxuu habeenkii ku sameeyo wuu ii sheegi jiray.
Hadda codkii Banaan codkaa soo dirta.
Maya, adigana soo gabadhi kaamay dambaynin.
Kamaada dhagaysan jirin markaa oo kamaada
Maya, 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 maxaa qaldan?
Dawaara maxaa qaldan? Ha dhegaysatay anaa ugu sheegay.
Maxaa qaldan? Jooji.
Where is Timmy?
Soo dir, soo dir, soo dir codkii, soo dir adiguna codka soo dir, codka soo dir, weli ma haysa Nuskafe, codkii weli ma haysa, soo dirtee codkii kale. Codka codka codka
Walaal weli igu soo dirin, ii soo dir.
U dirdhe qofka, u dirdhe Nuskafe codka kale.
Gabadhii baa u diray, u diray. Ma saddexaad baa ugu celiyey xitaa.
Usii dirdhe dee, usii dirdhe dee, la hadalo, usii dirdhe.
Way daawanaysaa, wacaya.
Kuwana sii dhegeysanaynaa marka, kuwan haysanaa sii dhegeysan.
Kiisku si fiican wuxuu u soconayaa cod uu isagu leeyahay, codadkiisa markaan maqalno.
Okay, codadkaa lama daara ilaa codkiisa helo.
Haa, horta codadkiisu ha yimaadaan awalan.
Codkiisa keen.
Mali may maqlaysaa?
Maradu dhexdhexaad, dhexdhexaad maada noqon karin, maxay tahay?
Inantii haya ii kaadi bal horta gal moote.
Haye, dhexdhexaad noqo.
Dhegeyso, gabadhii hore markuu ka sheekanay ayay waa ka koobinayso.
Jaw.
Maxaa hadda kaa gala marka?
Adiga ma qalin baad sheegtay madaxda maanta ku gelin.
Maxaa kaa gala marka?
Aamus.
Waxaa iga gal horta aarka GS baa la yiri.
Iska aamo. No, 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 no. Horta fiiri, weeray mudgal anaa adeere mudgalba naa kala de wixii dhan ba
Arka GS.
Aarka GS baa la yirahdaa, dhegeysada wiilkaan kuu sheega heedha qalinbiiraha iso qabo, qalinbiiraha iso qabta day.
qasaysaa.
Aarka GS baa la yirahdaa kowdhe. Ninkan horta waa nin cunsuriga GS ah. War haya wejiga ilaahay oo wallaahi kowdhe. Hadda gabadha sodoh baan u ahay, cunugii meelaha igu sheegta.
Okay, afka isku qabo, afka isku qabo, afka isku
Ogaadeena wiilkii meel igu sheega.
War wiilku hooyadii aabihii baa u wasaa
qabo, mudgal, afka isku qabo, madaxweyne, aamu.
War anigu cunugii uurka ku jiraan rabaa, magtiisii baanba u fadhiyaa saaka.
Hadde horta fiir, wiilka nooma imaan, horta gabadhaa noo imaatay.
Isagiiba soo tuura le, isagii baa soo tuura labe.
Isagaa la caayaya. Waa runtii, waa runtii Axmed.
Naga Daadade mataqaanaa qofka biniaadanka waa aamusanahay manal horta walaale ma qalad ba waa aamusanahay maanta
ka ballan.
Waa run, waa run walaale, waa run.
Dee qofka biniaadanka lagama gardarnaado. Waxaa meesha u saaranahay meesha.
Soo dir. Ha codkii soo Nuskafeeye, soo dir, soo dirtee.
Haa.
Okay, haye, codkii waa u baahanaa marka.
Walaal, ma hayo dee, waa xitaarantii baan wacay. Gabadhi ma u dirta?
Hataan u diray, reedna aan kula hadlaya u diray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Labadan qof ee qof Labadan qof ee qof usii dhexeeya maxay tahay? Labadooda may toos
Maan labadiina nambar kala qaadataan? Waaba haysaana mida mise qof inii dhexeeya.
qof baaba usii dhexeeya.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Taasaaba dee arrin kale ah oo silow inuu qof kale usii dhexeeyo saddexaad waa hawl kale taas. Labada gabdhood iyaga
Yani cod baan u baahanaa. Maya, aniga si kale kiiskan kuma soconaya. Codka ninkaas ku dhaqaaqaya bes.
Waa kuu diray walaal dee.
Waa sugaya.
Qaadaa markaa.
Ya.
Ruuxa ma kaaga soo qaadaa markaa?
Maya, waxaan rabaa Nuskafe baan ka sugayaa dee, Nuskafe baa soo dirta.
Lambarkeeda kala qaata.
Walaal, saas baad igaga furan tahay.
Miyuu kusoo qoraya?
Waa laba xaba keliya, soo badi abaay, soo badi.
Miyuu kusoo qoraya?
Hana wareerinine. Laba xabaa hadda soo dirdhay, soo badi.
Soo badi.
Labadii xabo waa diray.
Codadkiisa soo badi, codadkiisa soo badi, soo badi.
Isugu furan tahay Oo haddaan ma imika miyuu kusii qabi lahaa marka?
Codadkiisa. Screenshot ka soo qaad. Wax walba ka soo dir, wax walba ka soo dir.
Qabitaan baaba jirayba.
Ma ninka hooyada caaya baa ku qabaa?
Ma malaynaynin baa anigu in ilaa hadda la isqabay. Miyaa la isqabay?
Nimaya horta midna waa inay kugu darayaa, midna waa inay kugu darayaa, midna waa inay kugu darayaa in Adeerayaalo, dadka asxaabta ah oo daaqada saaran waa inay ixtiraamay, waa inay xushmeynaya.
Noogu dar.
Aniga qofka ii imaada dhankiisaa banaa, inteena meesha saaranba dhankiisa naha. Qofkaan noo imaan annaga dhanka kale wax ka heebiyo oo dhigi kartaa, laakiin qofka noo saaran personal attack laga daayo. Arrintaa waa codsanaya dhowr mar, dhowr marba, dhowr mar baan dhahay jooji, hala joojiyo. Waa markii ugu dambeysay codsanaya arrintaasna, adeerayaalo. Aan laftarkeyga bilaa dabeecada, bilaa dulqaad, laakiin is ixtiraamno laan dheereer. Soo laab, Najmo.
Haye landheero, waan ku ixtiraaminaa.
Xaafadda marka iska gelayaa.
Najmo, soo laabo.
Dadkay wadaa isagoo silow.
Codu igu leeyahay dadka oo kala kici baan soo diraya.
Soo dir, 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 soo dir.
Ku qoray waxba kuma
Hadda soo dir, hadda soo dir, hadda soo dir. Muuqaalka Snapchatka ku heysi soo dir hadda. Nuskafey, waa gabadha muuqaalada ka qaad. Adiga maxaa kaa qaldan?
Inaa lilah, waa sida fiidiyogaa kuusoo diray, maaragta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lagama sheekeyn karo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadha wax badan ka soo qaad, laakiin Nuskafe, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sug bal horta.
Ninku toos u wada xiriira ku dhadhay mataqaana qofka
Sug, isagan leeyahay ma soo qabsanaysaa horta? Isagan la hadlayaa horta, isagana dhankiisa nambarkiisa waa soo diray.
Haysaana la hadal. Ha, la hadal waa caadi.
Maxaa hadda telefon?
Istay ee Cismaan Garba Weyne iyo Master Qanjo waxaa ii soo baxday ciyaaro suuqnimo noocii ugu xumaa inay tahay maxkamadda dila keertaas. Lalab baa u dhimanaysaan, maba la keeni karaaba arrintaas. Marka waxaa fiican qolalkooda inay iyagu uga soo hadlaan arrimahan sharafi dhimata. Maxkamaddu say u fiicneed.
Hadda maxkamadda kiiskaasaa xagga loogu tagaa lama qabanaysa miya?
Ma qabanayo.
Mayaa baa kula og.
Qol ciriiriyo lasku dhuuso, lasku dagaale, qol lagu dhuuso dagaal ka dhex.
Cusmaan Garba Weyne kiiskooda ma qaadaysid?
Ma qaadayo.
Laakiin adeer, waxaas waa Soomaalida xataa ceebay ku tahay wallaahi, kaftan kaftan maaha.
Ee hadda maya, maxaa la sameynaa? Qol yaroo ciriiri deganaayeen, hiitarkan waa lagu dheereeyey, wayna ku dhuustay. Muxuu sameynaa marka? Balaayay hoogana ka qaad ka raacday. Waa qasab dhulkiga sanka ka qabsan.
Soo qabso.
Ma maqasho qof ku dhihi jira weligaa uf ha dhihin daadin haye.
Soo qabto, soo qabto.
Uf ha dhihin, ma wax ka xunaa jira qof la dhaho bini aadana daadin haye warkiisii. Laa ilaaha ila Allah. Yaraanigu waan ka seexan waaya xalay, dhinacaan isu gudiyaba. Waa ii fiicnaada qadka, masha Allah. Ninkii boosa waa hayaa.
Gasti anaa ku soo qabtabe.
Kala gooy, hala soo qabto.
Daahiro, internetka wax maa ka qaldan? Internetka wax maa ka qaldan?
Kee internetkee?
Giftiga muxuu isla dawarwareegoyaa?
Aw.
Qof Maya Daahiro, qof hadduu gastiga ku jiro adaa haddaa soo qaban karin, dadka mudureedka waa soo qaban karaan.
Giftiga aw.
Orodkii Natasha, maxaa idinka qalda idinka?
Aniga
Exday riyooyin khatar aan ku riyooday. Horta waxaan ogaaday maanta markaan soo kacay, TikToku dad badan buu dhib ku hayaa. Waxaan ogaaday dadka la daawado ama nala sheekaysto 80% waxay mataqaanaa go'aansadaan inay TikTok ka baxaan. Dadka giftiga dira waxay go'aansadaan inaysan lacag damba dirin. Dadka TikToka soo gala ee mataqaanaa halkaa nagula fiidsada waxay go'aansadaan xilliyada rashka kuwa reer Maraykanka weliba inaysan TikTok gacanta saarin. Haddana sixirka iyo mucjisooyinka oo TikToka wato waxaa ka mid ah saasaa telefoonka usoo qabtaan dadka badankii, ayagoo is dhahaya WhatsAppka fiiri oo qofka wa mataqaanaa ka wa ayagoos dhahaya oo saas waxay aadayaan gacanta waxay uga dhacaysaa TikTok uga dhacayba.
Wallaahi Daahiro, taas been kumaada sheegin.
Hadda ogow, teleefonkaa waxaa is leedahay waxaa kaloo ku dhacay ilowsho. Ballan baad leedahay, schedule baad samaysan lahayd, shaqaad qabsan lahayd, shaqooyinkii oo dhan waad iloobi. Waxaa kaloo kugu samaynayaa.
Misay kaa darsameen, Daahirow? Saacadii misay kaa darsameen?
Fiiri, waxaa kaloo leeyahay mataqaanaa go'aan baad qaadan hadda kadib TikToka jooji, yaray, lacag ha dirin, waxaasoo dhan baa ku fikiri.
Bilaa talaa runta Daaro, sax.
Ka seexan maysid.
Taas waa xaqiiq.
Markaad soo gasho inuu TikTokna sixray $370,000, $285,000 iga baxday, waa lacag milyan ka daba dhowaanaysa. Waxaan keliya aan aqoonmo ka qabin wixii aan qabiilkayga u dirsaday iyo waxaan saaxiibadayga u dirsaday iyo wixii aan u dirsaday sadaqo, laakiin wixii kaloo aqoon waan ka qabaa. Ani sadaqo waa fahmay, qof tolkayga waxaan u dirsaday waa fahmay oo siiyo ugu laandheeriyey, laakiin balaayo kale iyo meelo kale aan u tago aan bal bul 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 bul. Okay, marka aniga lacagta haddaan diro, at least xayeysiimo iyo meelo kale waxay ka soo gelgelayaa ama habeen waxaa laga yaabaa lacagtaan diraa 30% aa idinka isiiseen oon exchange ku sameeyo waa. Laakiin dadka kale ee caadi u shaqaysta too much lacag aan ka dhignay. Runta idin sheegaa, ani wallaahi ani waxaan jeclay qofka diyaarad inuu isoo diro. Hadduu qofka iskiis waalo uu balaa iska dhigo, waxaan jeclay libax inuu isoo diro. Maku farxay inuu qofka bababababa lacag badan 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 igu shubo? Maku farxay? Okay, lacag waaba helaynaa, dhib badan waa la shaqaystaa, lacag waa shaqaysanaynaa, laakiin yaa aaminsan inuu waqtiga ka baabi'iyey TikTok? Aniga haddaa Ilaahay ka boqo, TikTok haddaan qol qabsado oo shaqo ii taalo, shaqada waxaan ku dhammeeyaa soo fasti dhigahan gashtaa ama cod speakerkan shitaa, computerkan tagaa, shaqadii baa qabsadaa dhag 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 dhag. Markaan safar ku jiro, lifean tagaa, chargerkan gashtaa baabuurka, waa iska sheekaystaa. Goor aan meesha tegey inuu horta xoolo jinniya 5 saacadood meel loo soconayo, goor aan tegey ma ogi. Maalin hore tareen baan soo raacay, waxaan ka raacay Bareeda, aan tareen ka raacay, Bruxelles buu igeeyey, Buljimkaan ku baashaalay, tareen kalaan ka qaata. Haddana hawshii markaan dhamaystay Baariis baan tegey, Baariis baan ku baashaalay. Goor igeeyey ma aqaano, waa isku hal maalin. Haddana habeenkii waxaan soo raacay tareen kaloo dheere, Euroline la yidhaahdo, London buu i keenay. Goor aan imid ma aqaano, ii sheekayha indaawanayo uu i keenay. Horta dhinacaas TikTok waa ku fiican yahay, laakiin sida aniga isu manage garaynaayo dadka isu manage garayn karaa TikTok. Dad buu salaadii dhaafiyaa, dad buu shaqadii dhaafiyaa, dad buu hurdo la'aan ku ridaa. Haddana go'aan haddii laga qaado TikToka, naftaada been u sheegtay, maba ka qaadan kartidba. Haddaan caawis dhaho Daahir Calasow TikTok ha gelin, meelahaaga warwareeg, dadaa iga maqanba. Markaan saas idhaha cabaar joogaba, Natasha ma aragtay? Aawo Yaasmiin booska ma aragtay? Aawo laagshay orodka cidda? Haa, war ninkii Daahirdiinaya muxuu yidhi kolba? Muxuu sheegay Daahirdiinkii? War nin gabadhii degan xaajiyeed aaway?
Caawa day fiiri. Hari for effort ma soo gashay? Yaa og?
Gurceel ku dar, Gurceel, Gurceel ku dar.
Ninka saaxiibkaa ii keenahay ka waran. Wallaahida muddaa iska naf baa iska ahay kute. Tan hadda naagta aan la sheekaysanayba qof naf ah wa.
Dadka maxkamadda ku jooga inay very serious yihiin kusoo bax.
Waxay tiri mataqaanaa?
Serious waa.
Waxaan dhahay marka waxaan rabaa han dhahay inaan xoogaa kaa dhigo naag oo khatar ah, ma fahamte? Marka waxaan dhahay hore ma ka dhigi karno. Gabadhii baan u sheegay isla markii telefoonka soo wacsan caawaan kula hashiina ma dhihi karnaan ku uri wiig noo qabo. Gabadhii waxay iisoo sawirtaba ayadoo faleebo ku socoto, so emotional stress. Adi miyaa damac iga leh? Adi miyaa rajayga kaa jirtaa? Maxaad mustaqbalkayga iyo calafkayga hortaaganta? Naamaya adaa micno kuu yeeraya iimaanka lagaa qaad. Markaa wiig sugaa maxaa imaris? Markaa wiig sug ilaada maxaa imaris? Gumeysi intaa laag maxaa igelinaya? Ninkii inaan la hadlaa ma rabaaye. Ayadaa baa celcelis adeero, ayadii baa celcelis ahba.
Iyaaba dacwad lagu qabsadaba.
Anigiyo jaraq walaq, anigiyo la ii qabsadaba. Naagta waxaa ogaaday marka naf inay tahay. Marka waa ballan, waxaan ku dhahay adigana kasoo tag meesha aad joogto. Saa aniga naag dhamoo laga soo doontay markiiba ma ballaqi kara, ma dhihi karo markiiba. Naagta waa tan xoogaa waxay noqohe cay noqohe. Marka adigana safar wax garo waxna gado, ma fahamti?
Maxkamadda waa salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Laba beriyaan ku dhahay nooga dhig marka.
Caraara soo dhawo.
Laba isku raacnay. Waa isoo wacee. Haye, ninka barafuunada noocoo marsadaa? Macnaha aqaan barafuunka ani marsado.
Billah barfuun u dhiyaa bay ku dhahdaa.
Barafuunada noocee marsadaa? Haye, faraatiyaasha ma jecel yahay waaweyn? Haye, saacaddaas ka war, saacadii isoo diraysaa. Naa ninkii weli wax islama gaarin, bahasha ma dhicin, heshiiska ma dhicin. Hadda Snapchat kaa arkaa iyo codkaaga inta qosolkaaga ka helay, waxaaba laga yaabaa inaa maamo weyn ku noqoto. Heesa dijin may niyadda iga dil, niyadda iga dil. Waa i gabagabaysay bas, waa i gabagabaysay. Adiga marka dambe waxay tiri iisoo koob hal maal iga dhig. Waa ku qaatay, waa isku xiray. Qoftii iyo ninkii waa isbarteen, waa sheekaysteen. Wuxuu dhaha kibira kaa muuqdanayaa. Naag oo kibir ka muuqdo aaba tahayba. Aniga waxaan jeclahay gabdhaha inaan dictate gareeyo dhahay. Waxaan jeclahay inaan aniga wax ku siiyo, adiga kuu shoobi, aniga kuu sameeyo, aan rag ah aan kuu sameeyo, aniga inaan lacag ku siiyo, aniga markaa xilliyadii aan kusoo wacaayo inaan stanbay ii ahaato, inaadan aniga markaa ii sheekaynayso ilmaha la hadlin ood aniga attention siiso, ee saa u qurux badan tahay u nidaamsanaaw. Naagtaa tiraa nin wax kama qaato, taas macnayso. Aniga isoo waco naag cilaajaha ay barta ay yidhaahdo, aniga dacwad ha laga qabsado. Ayadana ha isoo wada nin kibirow ay barta ha tidhaaho, nin xoo doqona oo kibirow oo kibirsan oo u maleeya in naagaha uselesska lacag laga rabo. Aniga labadiiba dacwad ha igu socoto. Ninkii ha yidhaahdo naag adiga aad rabto oo adiga kuu musbaaran ayaad mataqaanaa aniga i bartay, noocaasna aniga ima anfacaysay, adiga ku anfaci qaado. Naagtina ha tidhaahdo ninka adaa isoo nacsiisay ood kusoo shubta, naagta waa imaan darantahay, lacagsi muxuu lacagta iga bilaabay? Adaa i
Ilaa howlaa ku taal.
Marka jalaqwalaqdii horta sanadkan waa adkaatay. Jalaqwalaqdii sanadkan geediga ma maqashay? Way guureen China iyo Maraykan, dayax gacmeedka u guureen.
Sax.
Jalaqwalaqdii waa guurtay.
Talo xagee ka degi doontaa jalaqolaqda? Anaa walaa agshay kasoo agdhawaanayno iska yaacaysa waa xidhe.
Waaga hore gabar haddaa ku dhahdo nin baa ku rabo, ruuf koriga hoose kaa fili jirtay. Hadda haddaa ku tidhaahdo nin baa ku raba, haye, suu egyahay, haye, goormee, haye, xagee, haye, haye, Ma shidan yahay?
Goorma geynaya kugu bilaabay miya?
Waa kugu way macmacaansane. Fiiri, adiga dhegeyso, adiga weligaa waa la agshay. Fiiri, waa la agshay mitri weligaa aabababababa qof aan maanta isoo ag martay yaa catar waxaa igu soo kacay ay masanad cajiib catarkii. Haye, waa la agshay hadduu xitaa ku jiro musqusha waa soo baxa. Haye, catara.
Sotil. Ah.
Haa, haye, markay sii socoto galaab alaabta dambe cajiib, alaab dambaa meesha ku haraa wuxuu dhahaa. Haye, 25 jeer buu ku weydiinaya maalintii. Sidii oo kale noqday, sidii oo kale noqday. Ha weligaa hawshan dhammaanin. Gabar hadduu nin kaasoo doonto ha u sheegin markaad dhammayso. Gabdha markaa shaqada u dhammaysay hawshu xilligeedii iyo waxeedii si subraysa markaas xalli. Ha midda kale, gabdhow, lacag
Haddii kale irsaaqdayda ay hor taagantahay beri ku leeyihiin ba intaa ballaminay.
aan lacagaa Shaqaahe in baawur laydin gado, guri laydin gadee, maxaa raqiisa ga dhigaysiin? Ninka haddada lacag ka qaadin maxaa ka dheefaysiin? Xoolihiina aad siinaysiin.
Aad iyo aad wallaahi.
Waa sax.
Ninka ragga ah, nin naag wax ka qaata nin maahaba. Ninka ragga ah waa inuu isaga gabadha wax siiyo.
Ragga sanadkan, Daahiro, saas ma ahan, laakiin ogow. Rag badan waxaa jira raadinaya.
Naftaas qabanayso ayuuta iisoo go'ayso markaad soo karto qol jiifaas, qolka hala hagaajiyo, decorationkiisa, sariirta soo bedela, daaya hala bedelo, isfadhiga iga bedela, TV fiican dhiga. Anaa nin karmeed hantiyey, ragguma wada sinee. Dhubuq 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 dhubuq. Xaggaa ninkaaga waxma ogsiin buuriga, nafti baad hafraysaa. Balaayo aan loo jeedin baad dagaal kula jirtaan. Xaggay joogaan jinkan aan la dagaashantiin?
Beena isku sheegi wayaan been.
Midda kale, weligiin dumarka qaar gurigiin ha keenina gabdhow, ayagaaba stress kuu filanba. Aniga haddii guri laga casuumo, gurigaas aniga sax meesha aan fadhiisan, kursiga aan ku fadhiisanayo iyo TV-ga aan fiirinayo, ka daawanayo waxa ka socdo, ama internetka wifiga guriga, ama miiskaas cuntada laysoo saaraya iga qosaysa. Gabdhaha saasay leeyihiin horta daaha, sariirta, TV-ga, albaabka, decorationka, ishaba waa computer, waa socotaa dhurr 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 dhurr. Maxaa u keenaysiin gurigiin? Maxaa u keenaysiin? Waay haddayba gurigaaga ay control sida hay'adda caafimaadka oo kale u controlayso gurigiin, maxaa u keenaysiin? Hay'adda fayadhowrka miya iyada?
Faydhowr al dhahaa.
Daahiro, dumar waxaa jira ayaguna jecel inay ugu faanaan naagaha kaloo dhahaya kaale gurigaygan kuga casumay, in sida gurigeeda loo fiifiiriya rabtaa no kuwan saasana waa arka.
Laakiin waa balwad, waa balwad, waa balwad.
Ani waxay bixiyeen ayaan Ayaan waa ninay dhahan, ani wallahi waa ninay dhahan, because ayaana ma arkin miyaa daahii iyo kuraasta inaan bedelay? Goormaa bedeshan baa taagana, maxaa bedelmay?
Hadda ka hor Fiiri, waa balwad.
Ayaga qaar kugu yeeranaya. Thank you, Roman.
Hadda ka hor gabar baa soo wacday, waxay tiri waxaad iigu dul qortaa shidanaaba shidan hees iyo Snapchat soo duubtay, ii soo geli meeshaada Facebook iyo Snapchatkaaga iyo TikTokkaaga. Waa u geliyey shidanaaba shidan. Waxay ii soo qortay quruxleyda qarniga, waa u gelshay. Mana qurxoona qofta ogow yaa Ilaahay aan ka cabsanaynaa mogta, waa u quruxleyda qarniga. Waxay ii soo dirtay waa laga masiirsan yahay. Markaasaa gadaal u jeestay, yaa waa laga masiiri karaa laakiin lama gaari karo, igu dul qor. Yaa waxaan dhahaa meesha afaaraha marka meel kale gashay. Marka hore icmaan la ahayd, waa iska dhiga tiri, waa iska dhiga tiri, waa iska dhiga tiri, waa iska dhiga tiri. Ilaa baa runta uu jecel waa u gembiyey. Way soo wacday, way soo wacday. Shir aan ku jiraa, shirtii kuma jirin. Ilaa runta cambuulaan cunaay. Ilaa intaan ka baqo.
Cambuulaa la shirays.
Anoo cambuulo iska cunaay, meel cambuulo ku cunaay, ay soo wacaan, shir aan ku jiraa, ma kugu soo celi karaa dhacay. Sababtoo ah waa laga masiiri kara, lagama gaari kara inaan qoro. Xoogaa wax igu noqotay fudayd, fudayd saa'id igu noqotay. Habeenka dambo ay waxay tiri iigu soo dulqor ilya curo laaw. Waa kelimad xaqa, ilya curo laaw. Waabaa qayb ka mid a ducooyinkayga maxkamadda waa qaatay. Saddexan laakiin maraa ugu yahay xisaabtaya, saddexan ka maraa qoftaya dulqaadka iyo samirka aan leh.
Wallaahi waa dulqaadaa muujisa markaas kule.
Qoftana qof qurxoon ma ah, quruxtaa Soomaali marin. Habeenka dambe ha ii soo dirto alla quruxsanaa oo qaabsama yarta qalanjada qiimaysan. Nayaan ku baastadii xaggaad qurux ku aragta iyo qalanjanimo iyo qaabsanaan, iimaanka Allah kaa qaade. Ma anigoo maskiin oo reer Maxamed aa naarta ii qalqaalinaysaa intaan been
Idkaa ku gaaray.
Block aan afka geliyey. Waa sidan hadda Isaaqa block u gelish. Isaaq waxay dhihi Soomaali boqorkii irir Soomaali soo ma tihid, ee aqoonsigii ka soo hadal, ee Yuhuudda iyo dalxiiska ka soo hadal, ee waa waxaa dhahaa Somaliland cidna uma fadhido, Somaliland dhaqaaqdeeda lama soo taaban karo, saasoo dheh. Boqorkii baa tee, maxaa kuu dhacay? Waariyada boqorow ay leeyihin. Isaaqo waa la hadle, idinkaa naar u socodsiy, naar haygeenina. Aniga fiiri, shuluqaan ah naartu mu adkaysan karo.
Waa jooga markaa dhehaysa Wixiina hoos hoos u dhamaysta xitaa hana maqashiina xitaa waa jira wallahi.
Naar mu adkaysan karo.
Nasiiro badanaa kugu jirta caawa wallaahi.
Muxuu yidhi mataqaanaa? Isaaqo wax idiinma diidiniyo, hoos hoos xitaa u dhamaysta, hana maqashiinaha golaha.
Aniga iisti
Naar maad gasi kara miya?
Fiiri, iisti waxaa arkay tattoos mariyo wato. Waa fiirshi iisti shuluq waaye, iisti maaba asan istan iisti maa naar u adkaysan kara.
Ka dhalaalaya astriya, astaqfirullah alcazim, ilaa kana dhalaale.
Annaga dadkeen nafaqaysan naar muu adkaysan karnaba, horaa subagaa nagala shiilaa subag. Marka Isaaqo waxaan dhahay aniga hawshaas kuma jirin, idinka la yuhuudiina koofidiina wadwata. Waxayba samaynaya mataqaanaa calanka yuhuudda inta dhigtaan salaad ku dul tukanayaanba.
Ugu naxtin badan kaas waa caddaa carabtii oo dhan aa haysata calankaas, maad aragta horta oo ashaadanayo oo ashaad iyo waxay soo saareen carabi.
Hadda dadkan marka anaa ku qaldamay.
Wallaahi.
Dadkan dad oo fiiri, Nabiga sal Allah alay slam aakhir zamanka yuhuudda iyo nasaarada la jeclaana. Fiiri, ma maqashay hebel hebel tareenka ka degay?
Nacam.
Ma maqashay hebel tareenka u raacay?
Sax.
Aniga hadda aniga afaaraha maba ogeynba, nimankaa mar hore saaraayeenba. Waxaan ka arkaba kuwa ka hadlaayo shalom shalom fashan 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 fashan, afkii ku hadlayaanba. Nimankan waa hore tashadeenba ya.
Waa hore testeen wallahi, mar hore maray dhihi jireen yahuudda iyo Soomaalida, yahuuddan aanu jecel lahay kaftan loo malaynayay, haddayna tusa calamkii ku.
Laakiin aniga haddaanan cambaarin kawar oona caayin hawshooda gelin.
Waa maqlay walaa, ragnimaa samaysay.
Ka gaabsado ma Isaaqaan aniga naar iga celihay.
Laakiin mid lagama aamusi karo, Abukar Baale wuxuu yahuudkii ku sameeyey de lagama aamusi karo saaxib oo Soomaali.
Maya, adiga kama soo qaadba. Adiga hadda ani odaydo digiska cunaan ee aniga hadda ani afkuleebla hadda ku abuuq u furo balaaya dhan baa wada buuranayse. Laakiin ayaga horta Israa'iil aan kaa sheekaynayaa. Israa'iil awoodda hore ma laha, waa kow, ma laha awoodda hore laga baqi jira ma laha, waa iska beenbeen. Ee labo, meel ay gasho baraka lama jirto. Maalin hore Qaramada Midoobay markii golaha ammaanka la tegey, China iyo Ruush iyo Ingiriis iyo Faransiiska waxay taageereen Soomaaliya, warkooda waa caddaysteen. Waa afarka dowladood oo Codka fitowga leh waxay taageereen Soomaaliya taageereen.
oo waaweyn.
Maraykankana wuxuu dhahaa siyaasadeeda hore wax iskaga bedelin oo ah midnimada Soomaaliya taageersana.
Exactly, ha hadalka macnuhu saas u dhacayay.
Horta gaal warkiisa halkaasoo maraa. Horta gaal warkiis halkaasoo maraa. Israa'iil ama ree ama Yuhuud waxay noqon lahayd waxaa baabi'iyey dagaalkii Qasawow ay ku baaba'een. Askartooda xitaa ma noola maskixiin. Arrin kaloo la yaab laha in sheega oo soo ogaado, ninka dhan oo ra'iisul wasaaraha ah Israa'iil ah, Netanyahu, Netanyahuga arkaysa waxna ma qoro waxna ma aqriyo, sida Gurceelo cod duubaa marka qof la hadlaayo. Guriceel soo ma arag, Guriceel soo ma arag, weligiis qoraal ima soo qorin, cod buu i duubaa. Hadda waxaa ku 300 oo codaa ku jirta isaga cododkan iyo sida wax loo qoro ma yaqaanaan. Yaa isoo wacaya?
Assalaamu calaykum, waa idiin salaamay, sanad wanaagsan.
Wax noogu dar salaanta. Wacalaykum salaam waraxma, wax noogu dar.
Adeer, aniga ku xanaaqsanayay ilaa sanadka dhan ku xanaaqsanaana, marka haddii kala heshiino.
Kobahaas sigsaantaas macquul maaha iyo kobahaas wax iskeeni kara maaha. Wax iskeeni kara maaha.
Oo madow Muxuu u xiran waayey sigsaan madow?
Michael Jackson bes unbaa xiran kara. Isna ma noola.
Ma noola.
Ayaana hore ka aragtaba.
Oh my goodness, ma soo saarayaan, ma qurxaan.
Hadda kadib waxaan go'aan.
Sug balan aragna, Daahirow. Aawa, maxaa u dawaaba?